بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إن شاء الله تبارك وتعالى وسلسلة دين كتابك صحيح أدب المفرد للإمام الألباني رحمه الله تعالى، أصل كتاب كان الإمام البخاري ولها. Cashirkeena inteena bilaabin, hal kelimoon xadiid hore aan soo maray baanu dib idinku baraarujinayaa. Xadiidka 339, xadiidka raqamkiisu 390 iyo 339, baabu man qaala liaakhara yaa munaafiq fi ta'wiili ta'awulihi fi ta'wiilin ta'awalahu. Waa xadiidkii ahaa Cali bin Abi Daalib iyo Zubayr bin Cawaam nabigu uu diray ee waraaqdii ninkii dhihi jiray marka Xaatib ibn Abi Baltaca uu u diray reer Maka. Kelimada maaragtay gabadhi markay gaadheena u tageen, faqultu waxaan idhi: maa kadaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam, waladii nafsii biyadihi laujaridannaki wey, laujaridannaki, laajrudannaki ma laujaridannaki wey. Marka jarada ficilku waa mudacaf, jarada yujaridu wey. Marka laujar, marka nuunu tawkiid wey yaa la geliyey. Marka laujaridan ama nuun niswa, laujaridannaki, marka nuunu tawkiid wey, laujaridannaki baa la dhihi. Marka aw latukhrijin, marka latukhrijannahu waa intaa. Marka laujaridannaki marka inay saa la yidhahdo lagu dhawaaqo. Intaa kadib waxaanu ku istaagnay xadiidka 370, xadiidka 370. Imaamku wuxuu yidhi: baabu istinaaci ilmaal, maalka samayntiisa iyo abuuritaankiisa iyo maaragtay hagaajiskiisa intuba. Xadiidka 370, can Alxaarith, huwa ibnu Laqiid weeyaan, qaala wuxuu yidhi taabicigaas: kaana arajulu wuxuu mina annaga nagamida, ama saxaabiga aba kaana saxaabi waa radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kaana arajulu wuxuu mina annaga nagamida tuntaju mid ay u dhasho farasuhu faraskiisa, fayanxaruhaa waa qali, wuu gowrici jiray, cunuga dhashuu gowrici jiray, faraska ka gowrici jiray. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray axadkaano: ana anigu miyaa aciishu noolaan haya xataa arkaba ilaan cunugan yarka ilaa uu ka koroo ka weynaado oon faras ka dhigto, ma intaasaan noolaanaya? Maba joogayaanu intaas, maxaa faras aan ka korsan buu dhihi. Xataa arkaba haada, ilaa aan kan ka fuula miyaan joogi? Fa jaa'anaa waxaa noo yimid buuri kitaabu Cumar, haddii doona waa taabici. Fa jaa'anaa waxaa noo yimid kitaabu Cumar baa noo yimid radia allahu canhu. Cumar muxuu leeyahay? Wilaayaadkii maarata gobolladu waraaq u diray, wuxuu yidhi: an aslixuu, hagaajiya, maa rasaqakum allahu, ilaahay wuxuu idinku irsaaqay oo hanti ah ha dayicina, hagaajiya oo kobciya oo maarata badiya. Fa ina fi lamri tanafusaa, amarka markaa waasic iyo tan maaragtay nafas baa u sugnaadaan, bimacnaa inaad cimridaan baa laga yaabaa waqti dheer gaadhaan, xoolihiinna ha dayacine, hagaajiya oo maaragtay islaaxiya. Ninkan marka atharkan waa Adab almufrad baa Imaam Albukhaari ku soo saaraya, Sheekh Albanina wuu saxiixinaya, silsila saxiixana wuu ku saxiixinaya. Macnaheeda waxaa laga faa'iidaysanayaa ninkaas axadkaana wuxuu samayn jiray buu faraska hadduu u dhalo ficilkaa nataja, markaa mudaaric natija, mudaaric iyo musamaha iyo majhuulkiisu isku maartay sibaa loogu dhawaaqay. Tuntaju buu yidhi, farasu faraskiisi baa u dhali jirtay. Fayanxaru, marka cunugii buu ka qalan. Horta faraska in la qalan inuu bannaan yahay, in la qasho halkaa waa laga qaadan, oo dameeraha la mid moo asaga waa la qalanoo waa mubaax weeyaan, waxyaabaha la cunuu ka mid yahay. Midda kale inay maaragtay uu qofkii zuhdiyaadkiisa ay gaadhsiisay inuu dhaho faras intuu ka koro miya ama joogiba anugu. Marka farasku qofkii qalan markuu cunug u dhasho, faraska uu dhalo ma kobcinhayo oo ma korinhayo oo ma baxnaaninhaye, uu qalan. Wuxuu leeyahay: ma cunuga yarkee dhashay miyaan korin oo marka ilaa uu faras weyn ka noqdo oon gaadiid ka dhigtay, ma intaasaan u noolaanhayaa? Ana aciishu xataa arkaba haada. Markaasuu qowracan jiray. Markaa Cumar baa waraaqdiisi iyo kitaab uu qoray oo gobolladu u diray, uu yidhi: an aslixuu, hagaajiya, maa rasaqakum allahu, ilaahay wuxuu idinku irsaaqo hantiya hagaajiya, yani badiya oo wada oo hagaajiya, bimacnaa hadha maarata ha baabi'inina. Fa ina fi lamri tanafusa, bimacnaa noloshu wusci bay leedahay oo qofku waxaa laga yaabaa inuu muddo dheer gaadho. Halkaa islaaxul maal, xoolaha la hagaajiyo oon la dayicin oo la badiyo oo maaragtay uu qofka haddii ganacsi tahayna ganacsigiisa uu rogrogo, xoolo nool hadduu yahay inuu si fiican u daajiyo oo maaragtay Ay maarata uu ka dhashado oo maqashooda marka uu koriyo ayaa laga qaadanayaa. Xadiidka kale ee kusoo xiga 371, can Anas bni Malikin radi Allahu canhu can inabiy sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: in qaamat isaacatu, saacaddu hadday dhacdo ay istaagto, saacaddu hadday qiyaamadii ay istaagto, wa fii yadi axadikum, axadkiin gacantiisana, fasiilatun, laan timir ah oo la tallaalo ay gacanta ugu jirto, fa in istadaaca, hadduu kari karo, allaa taquuma, inayna dhicin saacaddii, xataa yaqrisaha, ilaa uu ka tallaalo, falyaqrisahaa, ha tallaalo. Xadiidkana Adab almufrad baa Imaam Bukhaari ku soo saaray, Sheekh Albanina wuu saxiixinayaa Adab almufrad qaybtiisana saxiixa iyo silsila saxiixa labaduba. Fasiila waxaa weeyaan waa timirta yarta maarata curdanka ah weeyaan oo la tallaalo si geed weyn ay u noqoto. Halkan wuxuu ku boorinayaa heer hataa qofka muslimka muntij inuu noqdo, nin wax soo saara. Hataa qiyaamadii haddii lagu yidhaahdo meel heblee maraysa ayaa astaamaheedii baa soo baxay, adigoo laan timira gacanta ku haya, laan timir baa la sheegay, wixii kaloo dhanna waa la mid wey. Inaad tallaashay intayna saacaddii qiyaamadii kugu dhicin, inaad tallaashay haddaad awood u helaysana tallaal. Bimacnaa ilaa aad ka dhimatay, godka aad ka ama naftu ay kaa baxdo, sakaraatulmowtku kaa qabto, inta aad wax samayn karti, wax intaajin karti, samee wey. Ha iska fadhiisanin, calla cala naas ha noqonin, qof muntij oo wax soo saara noqo. Hataa heer saacaddii qiyaamadii oo halkan calaamaadkeedii soo socota, haddaad heli karti inaad wax tallaashi oo wax abuurti oo wax soo kordhisi, samee baa lagu yidhi. Marka fain istadaaca allaa taquuma, ay saacaddu dhicin, xataa yaqrisaha, falyaqrishaa, ha tallaal. Macnaheedu looma jeeda adduunya jacayl ma oho ee waxaa la rabaa qofka muslimka, waxaa la diidan yahay ya'si inuu isku rido, iska fadhiisto oo dhaho aniga wakhtigaygii dhammaa ama adduunkii dhammaa waan iska fadhin, laguma ogol. War cibaadaadkaadana wado, camalka maarata intaajkaada, intaajka naftirkiisa niyada haddaad hagaajiso, wax soo saarku waa cibaado weeye. Marka muslimiinta isticmaarka qabsaday iyo mafhuumka shareecada islaamka oo laga bedelay ayaa waxay keeneen inay iska fadhfadhiyaan oo maaragtay hal qof oo shaqeeya 20 qof ay ku dul noolaadaan. Waa arrin khatar. In la iscaawiyo shareecadeennaa qabta, laakiin qofku waa inuu beddelkii qof uu ku biili lahaa xooggaada inaad maashi oo wax ku soo saaratay inaad ka fadlishi baa lagaa rabaa. Laakiin arrintaa haddii Soomaalida waxay u baahan tahay wax badan loogu celceliyo u baahan tahay. Baabka kale kusoo xigay imaamku wuxuu yihi baabu dacwati almadluum, qofkii la dulmiye habaarkiisa. Dacwada waa habaarku, alla berigiisa oo laga baqo oo laiska ilaaliyo madluumka, gaali muslim wuxuu doonaa ha ahaado. Xadiidka 372, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabiy sala Allahu alayh wasalam qaal: halaathu dacawaatin, saddex alla bari, mustajaabaatun, marka waa la ajiibi, mustajaabaatin buu yidhi. Marka halaathu mustajaabaatun weeye. Marka inuu maaragtay mustajaabaatin uu yidhahda ma ahayn, mustajaabaatun weeyaan kuwo la ajiibayo. Riwaayaad kale waxaa soo aroor mustajaabaatun laa shaka fiihinna, yani in la ajiibayo shaki kama jira wey, waa haddii shuruudihii laga helay wey. Dacwatu lmadluumi, saddex alla bari waa la aqbali wey. Dacwatu lmadluumi, kii laga gartaraa ee la dulmiyey dacwadiisa iyo alla berigiisa waa la aqbali. Wa dacwatu lmusaafiri, qofka musaafirka alla berigiisa, iyo wa dacwatu lwaalidi calaa waladihi, iyo waalidka welidkii uu habaarayo. Saddexdooda alla barigooda waa la aqbali, waa hadday shuruudihii laga helo wey. Haddii ayagiiba ay gardaran yihiin ama waxaana bannaanaynba Ilaahay ku baryahayaan, lama ogola midaas. Marka dacwatu lmadluum, marka wain kaana kaafiran baa soo aroortay riwaayaadka qaarkood, hadduu doono gaalba ha ahaado, maxaa yeeley kufrigiisa asagii Ilaahay buu ka dhexeeya. Marka laakiin kownuhu kaafir yahay inaad dulmido laguma ogolo, waa mamnuuc weyn dulmiga. Marka qofka madluumka dacwadiisa iyo habaarkiisa waa la aqbalay. Xadiidkaana Ibnu Maaja baa soo saariya, Xaakim, Abu Cabdillahi Alxaakim iyo maaragtay keyrkoodba, waana xadiis saxiixa wey. Halkaa qofka madluumka inay ducadiisa la bari maarata la aqbali ayaa maarata laga qaadanayaa, laakiin shuruud baa u xidhanoo waa in marka shuruudaha laga helo. Hadda tusaalahaan dacwat lmusaafir baa waxaa maahaanu aragnay musaafir aan dacwadiisa la aqbalaynin baa aragnay fi Saxiix Muslim. Musaafirka yamudu yadayhi wayaquulu yaa rabbi falaa yustajaabu lah. Limaada? Lianna mashrabahu xaraam wamalbasu xaraam waqudiya bilxaraami faanaa yustajaabu lah. Waxaa loo aqbali waaya isagoo musaafira wuxuu cunay baa xaaraama. Marka qofkan ducada asbaabaha lagu aqbalo waxaa ka mid a inaad xalaal quudasho aad tahay, waxaad Ilaahay ka baryaysina wax mubaaxa uu yahay iyo wixii lamidka. Baabka kale kusoo xigay imaamku wuxuu yihi baabu dulmi, baabun adulmu, dulmigii, dulumaatun, mugdiyaal buu noqonayaa qiyaamada. Xadiidka 373, can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu canhuma qaal.
Qaala rasuululahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ittaquu, war ka baqa, addulma, war dulmiga ka baqoo iska ilaaliya wey. Dulmiga addoommaha Ilaahay iyo makhluuqiisa, noolahaata hadduu doono xayawaan ahaado, inaad dulmidi oad ku xadgudubtay iska ilaaliya. Fa ina adulma, dulmigu, dulumaatun, mugdiyaal wey, yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada mugdi buu noqonaya. Meesha ay mu'miniintu nuur yasca baynahum marka nuuran maaragtay ay ku soconhayaan, asagu mugdi buu habagsanayaa qofka dulmiga badan. Wattaquu, ka baqa, ashuxa, bakhaylnimadka iyo gacan adayga iyo xuquuqdii lagugu lahaa ood bixin weydi, iska ilaaliya bukhligaas. Fa ina ashuxa, bakhaylnimatu, ahlaka, wuxuu halaagay, man kaana qablakum, dadki idinka horreeyey, ummadihii horaa buu halaagay bakhaylnimadkaas, oo silaturaximkii iyo wixii oo dhan buu wada goynayaa. Waxamalahum, intaa keliya kumuusa waxaynina, wuxuu ku xumbaaray calaa an safakuu, inay daadiyaan, dimaahum, dhiiggooda, inay isdilaan bakhaylnimo darteed, qofka xoolihiisa si u dhaco, oo wastaxalluu, ay xalaashadeen, maxaarimahum, waxyaabihii muxaramaadka ka ahaana way xalaashadeen. Bakhaylnimadkii baa waxay ku xumbaartay inay dhiiggoodii daadiyaan oo isdilaan, inay maaragtay maxaarimtii wixii xaaraamta ka ahaa ay bannaystaan. Xadiidkaana Muslim iyo Abu Cabdillaahi Alxaakim iyo keyrkood baa soo saaray, waa xadiid saxiix. Fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, ummadda Nebi Maxamed dadkii ka horreeyey buu halaagay. Waxaa kaloo uu ku xumbaaray dhiiggooda inay daadiyaan, inay maxaarimtooda ay waxyaabihii ka xaaraamta ka ahaa ay xalaashadaan ayuu maaragtay gaadhsiiyey. Maanta miyayna arrintaa jooginad? Dhaca iyo waxa laisku hayo iyo khaaynimadka iyo aad iyo aad khatar wey. Xadiidka kale ku soo xigay 374, can Ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiy sal allahu alayh wasalam qaala, nabi wuxuu yidhi: aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama, dulmigu qiyaamada mugdiyaal buu noqonhayaa. Xadiidkana waa xadiis saxiix, Muslim baa soo saaray. Xadiidka 375, can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa khalasa almu'minuuna, mu'miniintii hadday ka badbaadaan, min annaar wey, yani xisaabtii markii la mariyo lala xisaabtamo, hadday ka badbaadaan naar gelitaankeeda ay ka badbaadaan wey. Khalaska waa saas wey. Idaa khalasa, hadday badbaadaan, ay ka badbaadaan, almu'minuuna, mu'miniintii, min annaari, naar ay ka badbaadaan, xubisuu, waxaa lagu xabaasi oo lagu joojinayaa, biqandaratin, buundo oo bayna aljannati wannaar u dhexaysa, buundo iyo kubri naartii dhexdooda ku taalla. Bartaasa markay xisaabaadka u soo dhammaato oy jannada u socdaan, buundadaa jannadii naarta u dhexaysaa lagu qabanaya, halkaasaa lagu joojin. Xubisuu, waxaa lagu xabaasa lagu qabanaya, biqandaratin, buundo oo bayna aljannati wannaar. Qandara waa jisri weeye, buundo weeyaan. Fayataqaasuuna, way kala qisaasanayaan, madaalima baynahum, madaalima madaalim oo baynahum dhexdooda ahaatay, fi dunyaa, xadgudubyaashii iyo dulmigii adduunka isku sameeyeen bay halkaa ku kala qisaasanayaan. Fayataqaasuun wey, fayataqaasuuna, way maarata kala qisaasanayaan, madaalima, dulmiyaal oo baynahum dhexdooda ahaatay, fi dunya, adduunka, xataa idaa nuquu, markii la dahiro oo wahudibuu, la saafi yeelo oo maaragtay gafkii ay galeen iyo wixii oo dhan loo kala qaado oo la maaragtay la dahiro, udina lahum, waxaa loo idmahayaa, bidukhuuli ljannati baa loo idmi. Fawalladii nafsu Muxamadin baan ku dhaartay, biyadii buu nabigu, Rabbiga ay naftu Nabi Maxamed naftiisa ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, la axaduhum, axadkood, bimansilihi, gurigiisa uu jannada ku leeyahay, adallu wuu oga aqoon badan yahay, minhu, mansilka, fi dunyaa, gurigu adduunka ku lahaa. Xadiidkana Bukhaari baa fii saxiixii ku soo saaray iyo Cabdullaahi Alxaakim iyo keyrkoodba. Maxalu shaahidkeenna waxaa weeyaan, dulmigu marnaba laguu sii dayn maayo haddaana laguu cafiin, waxaa weeyaan lagu dayn maayo wixii khaasatan bini aadamka idinka dhexeeyey. Hataa heer muslimiintu iyo mu'miniintii markii xisaabtii qiyaamada la bogo oo qofkii naar uu ka badbaado, jannada loo fasaxo, jannada intuusa gaadhin buundaa la mari, jannadii dhexdooda buundaa ku taalloo la mari, buundadaasaa lagu qabanayaa mu'miniintii jannada usii socdeen. Bartaasaa loo kala qisaasi wixii xuquuqa isku lahaayeen, halkaasaa lagu kala abaalmarinayaayo loo kala qaadi. Markii la nadiifiyo oo la tasfiyeeyo oo la tahiro oo wixii oo dhan loo kala qaado nadiif wada noqdaan, ayaa jannadii gelitaankeeda loo idmahayaa. Markaasaa wuxuu le, markay jannada ku socdaan, axadkood gurigiisa adduunka suu u yaqaanay si ka badan buu gurigiisa jannada u garanayaa. Limaada? Lianna markuu xayaat albarzakh ku noolaa ee qabriga ku jiray, albaabba halkaa looga furay ahlu janna hadduu ahaa, oo mansiladiisii iyo gurigiisii iyo meeshuu ku noolaan lahaa jannadii hor halkaa laga tusaayey.
Intuu qabriga ku jiro o dhan halkaasuu ka daawanayay oo neecawda iyo waxoo dhan ooga soo baxaysa. Idan gurigiisa jannada ayuu oga aqoon badan yahay kii adduunka, suu u garanaya marka aad iyo aad ugu garanaya. Maxalushaahidkana waxaa weeye dulmigu marnaba lagu dayn maaye, waa loo hataa jannada iyo naar kii hataa naarta ka badbaaday waa loo qisaasahayaayo, buundadaasaa lagu qabanhayaa. Marka intay gooru goor tahay wixii xuquuqdii iyo dulmigii iska markaa iska dahir weeye. Xadiidka 376, can Abi Duxaa raximah llahu tacaala qaala, wuxuu yihi: ijtamaca, waxaa kulmay Masruuq, taabiciga la yihahdo Masruuq bin Ajdac weeye, iyo wa Shutayr ninka la ibnu Shakalin, fi lmasjidi, masaajidkay ku kulmeen, waa masaajidka nabiga ayay isugu yimaadeen. Fataqawasa ilayhimaa, waxaa maarata iskugu yimid oo hareereeyey xilaqu lmasjidi, masaajidka xilqooyinkiisa. Maxaa idiin qoran? Fataqawada miyaha? Fataqawada ilayhima, waxaa maaragtay ku soo diday oo ku soo kulmay xilaqu lmasjidi, masaajidka xilqooyinkiisa. Taqawad, fataqawada yani waa tafaruq, yani masaajidka xilqooyinkii joogay ee duruusyaha kale akhrisanayay baa labadoodaa oo laba taabici oo meesha soo fadhiista markay arkeen ayay xilqooyinka intay kala tageen bay ku soo urureen ayagii. Fataqawada, waxaa tafaruqay oo isugu yimid ilayhima ayagii xilaqu lmasjidi, masaajidka xilqooyinkiisii. Faqaala Masruuq baa wuxuu yidhi, Shutayr wuxuu dhahay, Ibnu Shakal wuxuu dhihi: laa araa, uma malaynhayo Shutayrow, haaulaa'i kuwaas yajtamicuuna ilayna, inay annaga noo soo kulmahayaan, ilaa waxay u soo kulmahayaanun liyastamicuu mina, inay naga dhegaystaan khayran, inay khayr naga dhegaystaan, maadaama taabiciin aan nahay oo saxaabadii aan la kulannay oo nu maaragtay dad saxaabadii soo gaadhay aan nahay, inay saxaabadii warkoodii iyo axaadiidtoodii ay wariyeen inaan wax ooga sheegno mooyaane wax kale noogu imanhayaan male. Ee waxaad yeelaysaa, fa ima an tuxaditha, inaad ka warrantay can Cabdillaahi, Cabdillahi bin Mascuud wey, labaduba Cabdillahi bin Mascuud bay arday u ahaayeen. Cabdillahi bin Mascuud axaadiidtaan ka dhegaysanay inaad wax ka warrantay oo fa usadiqaka ana, aan ku rumeeyo, aan ku dhowaa runtii, fa usadiquka ana, aan idhaahda runtii weeyaan. Wa ima an uxaditha, inaan warramo anigu can Cabdillaahi, fa tusadiqanii, aad i rumayso ood igu waafaqdi, labadaa mid un yeel bu. Fa qaala Shutayr baa wuxuu yidhi: xadith yaa Abaa Caaisha, oo Masruuq binu Ajdac baa la dhihi jiray kunyadiisa, Abaa Caaisha la dhihi jiray. Abaa Caaisha waa adugu u warran buu yidhi. Qaala markaasaa wuxuu yidhi ninkii Masruuq la dhihi jiray markay u yimaadeen, asagiibuu ku halqabsanayaa Shutayr ahaa: hal samicta, ma maqashay Shutayrow, Cabdallaahi yaquulu, isagoo leh: alcaynaani, labada indhood, yazniyaani, way zinaysanayaan, walyadaani, labadii gacmoodna, yazniyaani, way zinaysanayaan, warijlaani, labadii lugoodna, yazniyaani, way zinaysan, walfarju, xubintii tarankaa yaa yusadiqu u rumayn daalika arrinka aw yukadibuhu, beeninaya. Idan zinadii dhabta ahayd xubintaa taranka ayaa maamusha. Haddii asagii uu ku dhacana wuu u rumayn, hadduu diidana marka waa beeninhayaa weyn. Fa qaala marka Shutayr baa wuxuu yidhi: nacam, waan maqlay buu yidhi. Qaala haddana Masruuq baa wuxuu yidhi: wa ana samictu, aniguna saasaan ka maqlay. Qaala haddana Masruuq wuxuu yidhi: fahal samicta, ma maqashay, Cabdallahi yaquulu, isagoo leh: maa fi lqur'aani, qur'aanka kuma jirta, aayatun, aayad, ajmaca, ka kulmitaan badan, lixalaalin, xalaal, iyo wa xaraamin, xaraam, iyo wa amrin iyo wa nahyin, min hadihi alaaya, aayad ka ururin badan xalaasha iyo xaaraamta ka hadalkeeda iyo amarka iyo nahyiga aayadda. Ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba, Suuratu Naxli ilaa aakhiri laga gaadho. Aayadda waa aayadda ugu badan buu yidhi. Markaa aayadda ugu badan oo xagga xalaasha iyo xaaraamta iyo amarka iyo nahyiga ka ururitaan badan, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurbaa. Qaala Masruuq baa markaa ninkii baa wuxuu yidhi Shutayra: nacam, waan maqlay. Markaasaa wuxuu yidhi: wa ana aniguna qad samictu, waan maqlay. Qaala wuxuu yidhi: fahal samicta, ma maqashay, Cabdallaahi yaquulu, isagoo leh: maa fi lqur'aani, qur'aanka kuma jirta, aayatun, aayad, asracu, ka degdeg badan, farajan, xagga farajka, min qowlihi, yani faraj lagu fur, min qowlihi tacala, alla hadalkiisa u yidhi: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja. Aayaddaa Suuratu Talaaq ku jirta. Yani faraj ka aayadda xagga faraj degdega kaga dhow lama arag. Waman yattaqi allaaha, alla ninkii ka baqa, yajcal lahu, wuxuu u yeelay, makhrajan. Qaala Shutayr wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: wa ana qad samictu, anna waan maqlay. Qaala wuxuu yidhi: fahal samicta, ma maqashay, Cabdallahi yaquulu, isagoo leh: maa fi lqur'aani, kuma jirta, aayatun, aayad, ashaddu, ka daran, tafwiidan, xagga u bandhigitaanka, min qowlihi, bimacnaa qofkii loo bandhigay arrimihiisa iyo wax farax gelinhaya wey.
Min qowlihi, alla hadalkiisa, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, suuratu Zumar. Qaala Shutar wuxuu yidhi nacam. Qaala wuxuu yidhi wa ana samictu, anigana waan maqlay xadiidka ama aharkaas. Sanad maarata xasanulisnaad wey, sanadkiisu midoo uu fiican yahay weeyaan. Bimacnaa marka xadiidkan dulmigii baa laga hadlahayey. Marka zinadan iyo waxyaabahan iyo waxaan oo dhan waa xadgudub weeye. Indhahu marka zinaday zinaysanayaan waa fiirin weeye, waxaad ku fiirinaysaa xaaraamkaa. Gacmaha waa waxaad wax ku taabatay wey, lugaha waa waxaad wax ugu socotay, xubinta taranka ama u rumayn ama beeninaysa wey. Marka waa khatar weeyaan, qofka inuu iska ilaaliya loo baahan yahay marka arrimahaas oo dhan. Xadiidka 377, can Abi Dar Alghifaariyi radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam can illaahi tabaaraka wa tacala, xadiid alqudsi weeye. Nabiga Ilaahay uu ka warinayaayo qaala wuxuu yidhi, alla wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahayow, innii anuu qad xaramtu, waan xarimay, adulma, dulmigii, calaa nafsii baan ka xarimay, wa jacaltu, waan yeelay, muxaraman, mid la xarimay, baynakum, dhexdiinna, ee falaa tadaalamuu, ha isdulmiina. Dulmiga naftayda waan ka xarimay, dhexdiinnana xaaraan baan yaan ka dhigay. Falaa tadaalamuu, ha isdulmiina oo ha isku xadgudbina. Yaa cibaadii, addoommahayow, inakum idinku aladiina kuwii tukhdiuun, aladiina kuwii baa tihiin tukhdi'uuna gafaayaan bileyli habeenkii wanahaari maalinka, wa ana anuguna akfiru waan dhaafaya adunuuba dunuubtana idiin dhaafi. Waxaa tihiin kuwa habeenkii gafa. Inakum idinku aladiina kuwii baa tihiin tukhdi'uuna aad gafaysaan bileyli wanahaari, habeen iyo maalinba khata iyo dembi iyo waxaasoo dhan baad ku dhacdaan. Waana aniguna akfiru waan dhaafaa adunuuba dunuubtaan dhaafaa, walaa ubaali umana aabayeeli maayo. Dembigu intuu doono hala ekaado. Kufri baa u weyn, qofku hadduu ka toobad keeno Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka saamaxaya. Waa qofku markuu soo islaamaba dembigiisao dhan baa la dhaqi. Ee fastakfiruunii, istikfaar iyo dembi dhaaf i weydiista, akfir lakum, a idiin dhaafaya. Yaa cibaadii, addoommahayow, kullukum dhammaantiin jaa'icun waad gaabaahantihiin ood gaajaysantihiin, ilaa man adcamtuu, qofaan quudiya mooyaan. Fastadcimuunii, iga quudintaan dalba, adcimkum, waan idin quudinhayaa. Qofkaan anugu wax siiyo unbaa wax helaya, qofkaan waxba siina wax ma helaya wey. Ee ani i weydiista dacaamkiinna iyo cuntadiinna. Yaa cibaadiya, addoommahayow, kullukum dhammaantiin caarin waad qaawantihiin, ilaa man kasawtuhu, qofkaan anu huwiye oon dhar siiya mooyaane. Fastaksuunii, iga huwintaan dalba, agsikum, aan dhar baan idiin xidhayaa. Yaa cibaadii, addoommahayow, low anna awalakum, kiina u horreeyey, iyo wa aakhirakum, kiina u dambeeya, iyo wa insakum iyo wa jinnakum, kaanuu haddii ahaadaan calaa atqaa qalbi cabdin, addoonka idinku taqwa badan qalbigiisa oo kaleoo minkum idinka idinka mid a, lam yazid ma ziyaadinaya daalika taqwadaas fii mulkii fii milki ama fii mulkii milkigayga shayan shay u ziyaadin usmaayo. Walow kaanuu hadday ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin, qofka ka idinku faajirsan qalbigiisa oo kale uu noqdo, lam yanqus daalika ma nusqaaminayo, min mulkii shay-an ma nusqaaminayo. Walow ijtamacuu hadday kulmaan fii saciidin waaxidin, makhluuqa Ilaahay abuuray oo dhan hal bannaan meel bannaan hadday isugu tagaan, oo fasa'aluunii ay wax weydiistaan, oo fa acdaytu aan siiyo kulla insaanin, insaan kaste oo minhum ayaga ka mid a, maa sa'ala wuxuu weydiista aan siiyo, lam yanqus ma nusqaaminayo daalika arrinka min mulkii shay-an ma nusqaaminayo, ilaa kamaa yanqusu su u nusqaamo albaxru badda an yaqmisa fiihi alkhaydu, haddii dun la geliyo ama irbad wax lamida la geliyo, khamsatan waaxidatan, hal mar haddii dun yan saa loo ama irbaddii badda la geliyey inta ay ka nusqaamisa intaa in la ego. Haddii irbad bad la geliyey maxay nusqaamini? Waa waxaan macno lahayn wey. Yaa cibaadii, addoommahayow, inamaa hiya acmaalukum, waa acmaashiinna weeye, ajcaluhaa waan yeeli, calaykum korkiinna. Lafdi kale waxaa uxsiiha lakum oo maarata riwaayadda Muslim, ajcaluhaa calaykum dushiinaan yeelahay, bimacnaa yani idinku baan idiin dhigahayaa wey. Faman wajada ninkii hela khayran khayr falyaxmid illah, allah mahadiyo. Waman wajada ninkii hela hayra dalika, wanaagga waxaan ahayn ninkii ka hela, falaa yaluumanna, falaa yaluumu yuusa dagaalin, ilaa nafsahu naftiisa mooyaan cid kale yuusan la dagaalin. Kaana Abu Idriis, Abu Idriis Alkhawlaani wey, Caa'idullahi baa la dhihi jiray oo Abudar ninka ka warinaya xadiidku reer Shaamna wuu ah. Kaana Abu Idriis wuxuu Alkhawlaani idaa xadatha bihada alxadiidi, hadduu warramo oo xadiidkan uu sheego, jatha waa fadhiisan jiray, calaa rukbatayhi, labadiisa lowguu ku fadhiisan jiray, maaragtay tacdiiman lahu, xadiidkan weynayn uu weynaynhayo ayuu ku fadhiisan jiray. Xadiidkaana waa xadiid saxiixa, alimaamu Muslim iyo Xaakim iyo keyrkoodba way soo saareen. Maxalu shaahidkeenna waxaa weeye oo maaragtay oo Alla subxaana wa tacaala hadalkiisa uu yidhi maaragtay Yaa inii qad xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu muxaraman baynakum falaa tadaalamuu, ha isdulmiyina wey. Xadiidkan culimmadu Muslim iyo kayrkiiba way soo saareen. Waxay dhahaan culimmadu, maaragtay, waa Ibnu Casaakir oo kale ayaa wuxuu ka warinhayaa iyo kayrkiiba inay axaadiidta reer Shaam xadiidka axaadiidta ugu fiican inay tahay, min ashrafi xadiidin liahli Shaam weeyaan bay dhahaan. Marka xadiidka Ibnu Rajab wuxuu leeyahay, Axmed Ibnu Xambal baa la weydiiyey xadiidkan markuu fawaa'idiisii waxa uu ka hadlahayey ayaa wuxuu yidhi xadiidkan waa axaadiidta reer Shaam ugu qiimo badan weeyaan, sanadkao dhanna reer Shaam weeye. Intaa kadib musanifku wuxuu yihi baabu kafaarati almariid, qofka mariidka ee xanuunsada kafaara gudkiisa, bimacnaa xanuunka uu qofku xanuunsado hadduu ku sabro oo Ilaahayna ajir uu kaga dalbo, dembi dhaaf baa looga dhigahayaa. Xadiidka 378, can Abi Saciid Alkhudriy wa Abi Hurayrata radi Allahu canhuma can inabi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa yusiibu, ma asiiba, almuslima, qofka muslimka, min nasabin, tacab iyo daal iyo dhib ma asiibad. Nasabku waa tacab wey, orodka iyo shaqada iyo maaragtay kadxiga adduunyada. Walaa wasamin, marad, maaragtay daal iyo marad ma asiibo. Walaa hamin iyo walaa xasnin ama xasanin, murug iyo maaragtay walbahaar. Walaa adan, dhibaato. Walaa ghamin, xataa shawkatu, qodaxna Allah ka dhigo, yushaakuha lagu mudo, intaa midna kuma dhacaan ilaa hadday dhacaan kafara Allaahu biha, Ilaahay baa ugu dembi dhaafaya, min khadaayaahu, gafafyaalkiisi baa Ilaahay kafaara gud ooga dhigahaya. Tacab shaqada aad shaqaynaysa maanta ood ordaysa suuqa aad xamaalaysi ood maaragtay biilkaada iyo reerkii mas-uuliyaddii ku saarada usoo ridaysi, daalka haddaad Ilaahay niyada aad hagaajisati dembi dhaaf bay ku noqon. Daalkaa kaa soo gaadha xamaalka iyo maradka xanuunka kugu dhaca iyo maaragtay walbahaarka iyo murugta iyo stresska iyo waxaasoo dhan, maaragtay hataa qodax muddana Allah ka dhiga, hadduu ku sabro dembi dhaaf buu Ilaahay oga dhigaya, dunuubtiisaa qofkaa lagu dhaafaya. Xadiidkaana maaragtay Bukhaari fii saxiixihi ayaa soo saaray iyo Muslim iyo kayrkoodba way soo saareen. Idan qofka muslimka hadduu niyada hagaajisto waxaasoo dhan dembi dhaaf bay u noqonayaan. Xadiidka 379, can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhu qaal: kuntu waxaan ahaa maca Salmaan, Salmaan baan la, Salmaanu Farisi wey. Wacaada, waana waa uu booqday, mariidan, isagoo mariid uuna soo booqday. Salmaan baa lasoo booqnaa. Ama qaala kuntu waxaan ahaa maca Salmaan baan ahaa, wacaada mariidana uu soo booqdo, fi Kinda ku taal meesha magaalada Kinda, qof jooga oo xanuunsan Kindanta. Falamaa dakhala calayhi, markuu usoo galay, qaala wuxuu yidhi: abshir. Salmaan baa soo raacay, wuxuuna soo booqday qof mariid oo meesha Kinda jooga, waa Shaam iyo xaggaas wey. Falamaa dakhala calayhi, markuu usoo galay, qaala wuxuu yidhi: abshir, bishaarayso, fa ina marada almu'mini, qofka mu'minka maradkiisa iyo xanuunkiisu, yajcaluhu Allahu, Ilaahay baa ka dhigaya, lahu asaga kafaaratan buu oga dhigahayaa, wa mustactaban, mustactabna wuu oga dhigahayaayo, mid maaragtay uu kaga raadli noqdo. Mustactab istardaahu weeyaan, istardaa raadligelis iyo maaragtay Ilaahay uu kaga raadli noqdo oo dunuubtana waa lagu dhaafi, raadlina Ilaahay baa kaga noqonaya hadduu ku sabra wey. Wa in marada, hadduu xanuunsado, alfaajiru maarata, wa ina marada alfaajiri, ka faajirka iyo gaalka xanuunkoodu, kalbaciiri bay la mid yihiin, awr oo kale weeyaan, caqalahu ahlu, ehelkiisa ay dabreen, uma arsaluuhu, ay sii daayeen, dabarka ka fureen, falaa yadri, ma ogo awrkaas, lima cuqila, waxa loo dabray, walima ursila, wixii loo sii daayey warba kama hayo. Marka atharkaasna athar saxiixulisnaad weeyaan, Sheekh Albani Adab Almufrad yuu ku saxiixinayaa. Macnaheedu ay tahay qofka mu'minka ah xanuunka ku dhaca iyo maradka iyo waxaan o dhan hadduu ku sabro, dembi dhaaf iyo kafaaro gud bay u noqon iyo ridaha Ilaahayna wuu ku helayaa. Laakiin ninka faajirka iyo gaal wuuna ku cibro qaadanad waxa loo qabtay oo dhibaatadan ugu dhacday dembi uu galay inay tahay, dembi dhaafna u noqonaysa, howlahaasoo dhan buu dareensan yahay isagu. Amaa faajirkii iyo gaalkii iyo munaafiqii awr bay la mid yihiin, ayagu waxaasoo dhan xanuunka qabtay iyo waxa sababkiisu ah waxaasoo dhan iyaga uma taallaba. Awrku wuxuu lami awr buu la mid yahay, awrku reerka iskale habeenkii markay soo dheelmaan way dabrahayaan, markii la raba in la foofiyena dabarkaa laga furi. Marka awrkan sababka loo dabray ee haddana looga furay xadhiggi muu garanayo, waxba kama garanayo. Gaalka ama faajirka xanuunka ku dhacay ee marra uu caafimaad helayo, marra uu xanuunsanayo, sababka u xanuunsan iyo sababka caafimaad waxaas waxba ka garanus maayo. Awrkaa la sii daayo marra la xidhan buu la mid yahay. Maxaa yeelay inuu dembi uu galay darteed sidan loo maaragtay xanuunkan ugu dhacay, inuu hadduu ku sabro wixii oo dhan waxba kama garanayo wey. Awrkaasuu la mid yahay.
Ee saasoo kale ha noqonin weeyaan. Muslim haddaad tahay, iska ilaali weeyaan xanuunka kugu dhaca, ajir Ilaahay subxaana wa tacaala kaga raadso, kuna sabir weeyaan. Xadiidka 380, can Abi Hurayrata can inabi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabi wuxuu yihi: laa yazaalu lbalaa'u, musiibadii iyo beladii iyo imtixaankii kama zuusho, bilmu'mini, mu'minkii, iyo walmu'minati, gabadha mu'minadda, fii jasadii, jidhkiisa la imtixaamo oo jidhka xanuun iyo wax kaga dhaco ama naafa wax lamida, iyo wa ahlihi, ehelkiisa lagu imtixaamo balaayadii, iyo wamaalihi, maalkiisa. Ninka mu'minka iyo gabadha mu'minadda ibtile iyo imtixaam kama baxahayaan, jidhkooda la imtixaamo, ehelkooda la imtixaamo, maalkiisa la imtixaamo. Ehelkiisa lagu imtixaami, islaantiiba u indha gududo nafta u keeni, ciyaalkiibaa si ka noqon, wa maalihi, xoolihiisa khasaaro iyo maarata howlo badan, xataa yalqa Allaha, ilaa Ilaahay uu kala kulma caza wajalla qiyaamadii, wamaa calayhi, dushiisana khadii'atun, wax gafaba uusan lahayn oo dunuubtii loogu dhaafay wey. Xadiidkaana Imaam Tirmidi iyo Xaakim iyo keyrkood baa soo saaray, waana xadiis saxiixa wey. Yacni ibtilaada iyo imtixaamka qofka mu'minka la imtixaamayo, naftiisaa lagu imtixaami oo xanuunaha ku dhici, oo ehelkiisaa lagu imtixaami, oo maalkiisaa lagu imtixaami, oo intaasoo wax hadduu ku sabro ilaa qiyaamada Ilaahay uu kala kulma asagoo dembigiisii la dhaafay. Marka waa bishaaro wey. Marka xanuunkaa qof inuu waxaa la rabaa uu maaragtay ku sabraa la rabaa, laakiin inaad tirsati oo tiri anu shanta salaadood baan tukadaa, kan wey dad wax ma yeelo, maxaa aniga un laftaan qadab la ii jebinaya, sax maaha waxaas. Inaad gar naqsatid lama rabo, waxaas waa waxaan saxayn. Dadka in badan baad arkaysa, ninkaa nin fiican weeye, gabadha gabadh fiican weeye, way khayr maarata, khayr badan baa ka muuqda, haddana balaayo unbaa un daba socotay ku leeyahy. Yani waxoogaa waa loo qarinaya, waxaa balaaya maarata waxaa war imtixaamkan qofka la bulaalinta qofka la bulaalinaya macnaheedu maaha inuu Ilaahay jecel yahay, bal imtixaamkan qofkan la imtixaamaya astaan bay u tahay inuu Ilaahay jecel yahay, kan baaba Ilaahay oga dhow hadduu ku sabro wey. Marka imtixaamka inuu qofku ku sabraa si dembi dhaaf u helo. Xadiidka 381, can Abi Hurayrata, qofka hadduusan xanuunsanin ama waxbaba ku dhicinba, khuduurada ilaah, bal dhegaysta xadiidka. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: jaa caraabiyu, nin reer baadiya ayaa yimid. Faqaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin reer baadiyaha nabiga u yimid oo baadiyo, ninka baadiyaha oo socda nabiga u yimid. Nabigaa su'aal weydiye, wuxuu ku yidhi: hal akhadadka, ma ku qabatay Umu Muldam, Umu Mildam? Yani Umu Mildam waa qandhada wey, yaa la dhahaa Umu Mildam baa la dhahaa. Ma ku qabatay Umu Mildam, ma ku qabatay qandhada iyo xanuunka Umu Mildam la dhahaa, xumada? Qaala ninkii wuxuu yidhi: wamaa Umu Mildam, maxaa la dhahaa, maba aqaanabe. Qaala nabigu wuxuu yidhi: xarun, kulayl weeyaanoo, bayna aljildi iyo walaxmi, waa kulayl iyo kaar hilibka iyo haragga dhexdooda qofka maaragtay ka gelahaya. Qaala ninkii ribaadi wuxuu yidhi: laa, maligeyba waxa ma aragba qandho ay qabatay. Qaala nabiga haddana wuxuu yidhi: fahal sudicta, madax xanuun weli ma lagugu riday? Yani madax xanuun ma kugu dhacay? Qaala wuxuu yidhi: wama sudaacu, maxaa la dhahaa madax xanuun? Qaala nabigu wuxuu yidhi: riixun weeyaanoo tactaridu, u baxdo oo ku dhacdo, fii ra'si, madaxa, tadribu, garaacaysa, alcuruuqa, madaxay ka gelaysaayo xididada madaxa ayay dabaysha ku dhufanaysaa. Marka madax xanuunku waa saas wey. Qaala ninka wuxuu yidhi: laa, weligay madax xanuun iguma dhicin buu yidhi, qandhana weligay imaba qabaninba. Qaala nabiga marka, qaala raawiga wuxuu yidhi: falamaa qaama, markuu ninkii istaago majliskii uu ka istaagay oo kacay oo dhaqaaqay ayuu qaala nabigu wuxuu yidhi: man sarahu, ninkii farax gelinaha, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa rajulin min ahli nnaar falyandur, ninka ha fiiriyo. Nin ehlu naara qofka raba inuu arko wakaasii socda. Marka xadiidkana waa xadiid xasan oo saxiixa weeyaan. Marka Faad Cabdulbaaqi wuxuu leeyay: laysa fi shayin min kutubi sitta, kutubi sita xadiidkan meel kagama soo aroorin. Waa maaragtay Alimaam Albukhaari ba Adab Almufrad ku sheegay xadiidkan. Sayna dadku waswaas u qaadin, qofka hadduusa xanuunsanin ma naargala? Yani qof aan weligiiba qandhaninba waa ehlu naar ma la dhihi karaa inta xadiidkan la qaato? May, lama dhihi karo. Ee waxaa laga wadaa yani xanuunkaad xanuunsanaysi iyo imtixaamku dembi dhaaf bay ku noqon, oo dembigaadii baa lagaa daadinhayaa, adigoona dembi lahayn ama dembi yar wataad aakhira tegi. Laakiin dhegba haddaan lagaa qabanin, dembigaadii oo dhan baa lagu ururin. Waxalaale wixii gaf aad gashay oo dhan, meelba haddaan lagaa qabanin oo lagu dahirinba, waxaadii oo dembi aad gashay intaad nooleyd oo dhan, waxaad gashay oo dhan baa lagu ururinaya. Marka qiyaamadii baa tegay, marka halaag baad qar ku saaran tahay wey, waa khatar wey. Macnaheeda waxaa lagu tusinayaa qandhadan idin qabanaysa iyo qodaxdan idin mudaysa iyo dhibaatadan iyo xanuunkan iyo ibtiladan iyo imtixaamka haddaad ku sabirtaan, dembi dhaaf bay idin noqonaysaa, dembiga idinka fudaydinaysa. Aakhira waxaa tegay adoon dembi ba lahayn ama Wax yar dushaada saaran yahay, laakiin haddaama dhegba lagaa qabanin, marka wixii yaraa iyo wixii weynaayo dhan baa lagu ururinaya. Adigoo marka buuro wataa tegi marka meesha aakhire aad tegaysa. Marka waa khatar wey, aad iyo aad bay khatar u tahay. Marka waa laakiin lama dhahayo qof kasta oon weligii xanuunsanin maaragtay naargaluu noqonaya, lama dhihin. Marka laakiin sida qaalibka mu'minku oo kale culimmadu ku tawji, mu'minku sida qaalibka waa la imtixaama, dembi dhaaf baana looga dhigi. Gaaladu laakiin sida qaalibka lama imtixaamo, laakiin waana la imtixaamo, laakiin ma badna wey. Isagoo gaala iyo haddana la bulaalinaya, isagoo gaala oo mulxida oo Ilaahay rumaysnayn ba haddana la bulaalin, teknolojiya iyo adduunyadii iyo horumar iyo fulaan iyo kan baa lagu sii daynaya, dembigoodii baa loo ururinaya, dembigoodii baa loo ururinaya. Baabka kale ku soo xigay imaamku wuxuu yidhi baabu alciyaadatu maaragtay jawfa alleyli, booqashada la isbooqanaya habeenka siqda dhexe dhexdiisa, inaad qof xanuunsanaya habeenkii siqda dhexe soo booqati iyo wixii ku saabsan. Ma sheegin baabkan xadiidkan, axaadiidtan hadda noo iman doonta hal xadiidu habeenkii dhexdiisa booqasho uu ku dhex sheegaya ma jirto. Laakiin xadiidkaas si toosa ugu soo arooray xadiid daciif uu ahaa oo baabka ku jira. Marka halkaa raqamka raqam waaxid idiin qoray, yurja alintibaahu maarata uu leeyahay ana maa yutarajam maarata can ilbaabi huwa fi lkitaabi alaakhir, kitaabka kale uu ku jira, xadiid daciifa wey oo Xudayfata ibnu Lyamaan radia Allahu canhu baa laga warinaya. Wuu xanuunsaday, markaasaa reerihii iyo deriskii waxo dhan baa isugu yimaadeen, way soo booqdeen oo xanuunkii miyir daboolmay, way isugu yimaadeen. Markaasuu markuu soo miirsadayba wuxuu yidhi: ayu saacatin haadihi? War waktigan aad ii timaadeen ama aan joogno waa waktigee? Waxay ku dhaheen marka jawfu leyl wey, waa habeenkii siqdiisa dhexe ama habeenka bartamadiisa wey, aw cinda subxi, ama waa salaada subx agteeda weeyaan bay dhaheen. Markaasaa wuxuu yidhi: acuudu billaahi buu yidhi min sabaaxi naar, Ilahay waxaan ka magangelahayaa subax naaraan Ilahay ka magangelahayaa. Markaasaa wuxuu yidhi maaragtay miyaad timaadeen buu yidhi, markaa ma ii keenteen buu yidhi kafan, maaragtay kafan liigu kanfa miyaad ii keenteen, bimaa maaragtay ukafanu bihi miyaad ii keenteen? Markaas waxay dhaheen: nacam, waan kuu keennaa, kafankaadi waan wadnaa. Dardaaran buu la dardaarmay, wuxuu yidhi: laa tuqaalu ama laa taqaalu maaragtay bilakfaani, kafanka ha ku xeeldheeraanina, ha ku xadgudbina, oo maryo fara badan iyo waxaas maaragtay iska ilaaliya. Fa innahu in yakun, markaas wuxuu leeyahay hadduu ahaaday buu leeyahay, in yakun lii cinda Allaahi khayr, haddaan Ilaahay agtiisa khayr aan ku leeyahay buu yidhi, maaragtay budilat ama budiltu bihi khayran minhu, marka wax ka khayr badan baa liigu bedelaya. Haddaan Ilaahay agtiisa aan khayr ku leeyahay, waxba kafanaad qurxiseen ood badiseen waxba matar, markaaba intii laga qaado baa wax ka khayr badan liigu bedelahayaa. Wa in kaanat alukhraa, laakiin Ilahay agtiisa waxba ii oolin, waxaa weeyaan waa markaaba waa liga salbinaya, sulibtu salba sariican, si deg degaa la iga qaadaya. Marka waxba iima tarhaya weeyaan, naarna igama badbaadinayo, jannana ii jiidi maayo. Bimacnaha ku marka atharkaas waa daciif weeye, kaasaa waxaa ku jiray booqashadaa la booqday. Xadiidka 382, can Caaishata radi Allahu canha can inabiy sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ida ishtakaa, hadduu xanuunsado, almu'minu, qofka mu'minka ahaa, akhlasahu Allaahu, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maaragtay kaga safiirayn oo ka dhaqahaya wey, kamaa asaga Allah kaga dhaqahaya xanuunkaas, kamaa oo dunuubtii buu kaga dhaqi, kamaa yukhallisu, su u nadiifiya, alkiiru, buufinlaha, khabatha alxadiidi, birta wasakhdeeda. Xadiidkana waa xadiis saxiixo, Adab almufrad buu sheekh maaragtay Imaam Bukhaari ku soo saaray, Sheekh Albani uu ku saxiixinayo, iyo silsila saxiixa. Kiirku waxaa weeyaan buufinlaha qofka biratumaaga, waxyaabaha uu birta maarata uu ku afo ama dabka ku shido ama birta maarata lagu afuufo, sida birta bahalka buufinlaha birta uu dabka markii la geliyo lagu buufiyo ay wasakhda birta oga dahirto, ayaa qofka mu'minka ana xanuunkiisu Ilaahay dembiga ugu dhaafaa wey oo lagu nadiifiyaa wey. Xadiidka 383, can Caaishata radi Allahu canha can inabiy sala Allahu alayh wasalam qaala, nabi wuxuu yihi: maa min muslimin, muslim ma jiro, yusaabu oo asiibaysa, bimusiibatin, musiiba lagu asiibay, yusaabu lagu asiibay, bimusiibatin, wajacin buu ka bedelhayaayo, wajacin xanuun, aw maradin, marad lagu asiibi, ilaa kaana wuxuu ahaanayaa kafaaratan, xanuunka wa kafaara gudbe, wa kafaarata dunuubihi, dunuubtiisa kafaara gudkeedii bay xanuunka ahaanaysaa. Xataa shawkatu, qodaxdii oo yushaakuha lagu mudo, aw nakbatu, nakbadu waa musiibo wey, musiibada ku dhacaysa. Nakba bifatxi nuun la akhriya wa sukuuni ilkaaf, Waa maa yusiibu linsaana min alxawaadith, wax dhibaatooyinka qofka gaadhaya wey. Hataa shawkatu, qodaxdii oo yushaakuha lagu mudo, aw inakbatu, musiibada iyo adnaa shay ku dhaca maarata, hataa waxa yara Allah ka dhige, dembi dhaaf baa looga dhigahayaa. Sidaasuu yidhi. Marka xadiidkana Bukhaari baa fii saxiixi ku soo saaray iyo Muslimba intuba. Marka waana xadiid haabit oo saxiixa wey. Idan qofku waa inuu niyada hagaajista wey. Xadiidka kale kusoo xiga 384, can Caaishata binti Sacd. Sacd bin Waqaas baa dhalay gabadhan, Caaisha bintu Sacd baa la dhahaa, Sacd bin Waqaas baana dhalay. Waxay tiri maarata Caaisha ana abaaha, aabbahe Sacd bin Waqaas, qaala wuxuu yidhi: ishtakaytu, waan xanuunsaday, bimakata, Maka ayaan ku xanuunsaday, shakwan, xanuun, shadiidan oo aad u daran. Waa xajatulwadaac, sanadkii 10aad ee nabigu uu xajiyey weeyaan baan ku xanuunsaday buu yihi. Maka makuu ku xanuunsaday. Fa ja'a anabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa u yimid, yacuudina, isagoo ay booqanaya. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, innii anugu atruku, waan ka tegahayaa, maalan, haddaan geeriyoodo xoolaan ka tegaya. Riwaayaad kale xoolo badan baan ka tegahayaa. Wa innii anuguna lam atruk, kama tegahayo, ilaa ibnatan, gabadh, waaxidatan oo keliya, wax carruurana hal gabadh baan leeyahay buu ku yidhi, xoolo badanna waan ka tegahayaa. Meeshan balqumaata loo dhegaysta. Afa uusi, ma dardaarmaa buu yidhi, bithuluthay maali, maalkayga saddex markii loo qaybiya laba ka mida ma dardaarmaa? Maalkayga saddex meelood laba ka mida ma sadaqeeyaa, hal xabana gabadha ma siiyaa buu? Bithuluthay maali oo wa atruku, ma oga tagaa, athulutha, thuluthna ma ka tagaa? Saddex meelood laba ma sadaqeeyaa, ee maaragtay ma dardaarmaa, hal midna gabadha ma siiyaa, maarata gabadha ma oga taga? Wa atruku thulutha, ana oga tago. Afa uusi, ma dardaarmaa, bithuluthay maali wa atruku athulutha? Qaala nabi wuxuu yidhi: laa. Faqaala haddana Sacd wuxuu yidhi: uusi, ma dardaarmaa? Waan dardaarmi, annisfa, nis, wa atruku, waan ka tegi, laha, gabadhii, annisfa, nis kalean oga tegi. Qaala nabi wuxuu yidhi: laa. Qaala haddana wuxuu yidhi: fa uusi, waan dardaarmi, bithuluthi wa atruku laha thuluthayni, thuluthaanna waan oga tegi, thuluthna waan dardaarmi. Qaala markaasa wuxuu yidhi nabigu: athuluthu wathuluthuna kathiir. Thuluthku waa okay weeyaan, thuluthka laakiin haddana weliba waa badan yahay. Uma wadaca yadahu, gacantiisa baa nabiga wuxuu saaray, calaa jabhatii, wejigaygu saa u saaray. Uma masaxa, waa masaxay, wejigaygu ku masaxay, wa badni, calooshayda, wejiga ilaa iyo calooshuu gacanta saa u mariyey. Uma qaala, markaasa wuxuu yidhi: allaahuma shfi Sacdan, allow Sacad caafi, wa atama lahu, allow u taamyeel, hijratahu, hijradiisii oo Makaha ku dilin weeye, ee hijradiisii u taamyeel. Famaa ziltu, kamaana zuulin buu yidhi, ajidu, inaan helahayo, barda yadihi, nabiga gacantiisa qabowgeeda, calaa kabidi, beerkayga, fii maa yukhaalu waxa ama fiimaa yakhaalu, wuxuu malaynayo, ilaya, ana lii malagelinayo, xataa saaca, hataa haddana aan idinla hadlahayo oo wakhti dambe ah, weli waxaan u malaynayaa inaan nabiga calooshayda aan ka helaya gacantiisa qabowgeeda. Xadiidkana waa xadiis saxiix, Abu Daawuud iyo Bukhaari iyo keyrkoodba way soo saareen. Maxalushaahidkana waxaa weeyaan booqashada habeen kuma jirta meesha, laakiin inay ciyaadatulmariid, inay xuquuqda laisku leeyahay ay tahay. Nabigu waa soo booqday Sacd bin Waqaas, xanuunkii waa ka kacay. Oo riwaayad kale Bukhaari wuxuu ahaa inaad carruurtaada ayagoo aqniya ka tegtay baa ka fiican ayagoo gacmaha dadka u hoos dhigan inaad ka dhimatid. Midda kale, waxaa dhici kartaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xayaato dheer ku siiyo ood ka kacdiyo maaragtay, ayuu nabigu u ishaaray. Sidiibuna noqday oo Ilaahay baa caafiya, carruur badanna dib buu u dhalay iyo wiilal maaragtay, Caamir iyo rag fara badan iyo Cumar iyo niman fara badan buu dib u dhalay. Kadib haddana imaamku wuxuu yihi: baabu yuktabu, waa la qoraya, lilmariidi, qofka mariidka, maa kaana yacmalu, wuxuu camal fali jiray, wahuwa saxiixun, isagoo caafimaad qaba. Qofka caafimaadka qaba camalkii khayrigahaa ee uu samayn jiray markuu xanuunsado camalkii kari waayo, ajirkii oo kala loo qoraya, sida isagoo camal qabtay ayaa loo qoray. Waa haddaad markaad caafimaadka qabtay khayr aad samayn jirtay, salaatuleyl baad tukan jirtay, raatib qur'aanaad lahayd, wahaakada khamiis iyo ithniin baad soomi jirtay, camalkii khayriga ahaa eed qaban jirtay yaa markaad xanuunsatay ood qaban kari weyday ajirkiisi baa lagu siinaya, kaanama adoo samaynaya oo kale ayaa lagula dhaqmahayaa. Xadiidka 385, can Cabdillahi bn Camr bni Caas radi allahu canhuma can nabi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa min axadin, axad ma jiro, yamradu, xanuunsanaya, ilaa kutiba lahu, waa loo qori, mithlu maa shay baa loo qoraya, kaana uu ahaa, yacmalu, mid camal falay, wahuwa saxiixun, asagoo caafimaad qaba camalkuu samayn jiray oo kalea loo qoraya markuu xanuunsado. Xadiidkana waa xadiis saxiixo, Adab lmufrad buu Sheekh Albani ku soo saaray. Maxamed Faad Cabdulbaaqina wuxuu le: laysa fi shayin min kutubi sita, kutubi sitana xadiidkan kuma jiru.
Irwaaulqaliil Sheekh Albaani wuu ku saxiixinayaa. Marka maxalushaahidkana waa midka wahuwa isagoo saxiixa camalkii uu qaban jiray baa loo qori. Xadiidka 386, can Anas bni Malikin radi Allahu canhu can nabi sal Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: maa min muslimin, muslim ma jiro, ibtalaahu Allahu, alla uu imtixaamo, fii jasadii, jidhkiisa uu ku imtixaamo, bimacnaa xanuunno jidhkiisa oo kaga dhacaan, ilaa kataba lahu, alla wuu u qori, maa kaana yacmalu, wuxuu camal fali jiray, fii sixati, caafimaadkiisa wuxuu shaqaysan jiray oo camal ah, maa kaana mariidan, wuxuu intuu mariidka yahay loo qori wixii camalkii caafimaadka uu ku samayn jiray. Fain caafaahu, hadduu caafiyo, xanuunkii uu ka kaco, arahu, waxaan u malaynayaa buu Anas baa dhahay ama raawiye, qaala inuu yidhi: ghasalahu, Ilaahay baa dhaqa, dembigii baa lagaga dhaqi. Hadduuba Ilaahay ka kiciyo oo caafimaado, idan xanuunkii uu maray dembigii baa lagaga dhaqi. Wain qabadahu, Ilaahay hadduu qibdoodo, nafta ka qaadana, gafara lahu, waa u dhaafahayaa. Wa fii riwaayatina: fain shafaahu, hadduu caafiyo, ghasalahu, waa dhaqahayaa. Hadduu geeriyoodana Ilaahay baa maarka u dembi dhaafi weeyaan. Idan aharkana waxaa weeyaan, xadiidkana waa xadiid saxiixa, xasanun saxiixun buu Sheekh Albaani yidhi, Irwaaulqaliilkuuna ku sheegaya, ku saxiixinaya, iyo Adab Almufrad. Fuaad Cabdulbaaqina wuxuu laysa fi shay min alkutubi sittana, xadiidkana kuma jiro, laakiin wuxuuna tusinayaa baabka qofka hadduu xanuunsado wixii caafimaadkiisa ku samayn jiray baa loo qori. Xadiidka 387, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: jaa'at alxumaa, xumadii iyo maaragtay, bal halkan dhegaysta markaa. Jaa'at, waxaa timid, alxumaa, qandhadii baa timid oo socotay, ila Nebi sal Allahu calayh wasalam. Qandhadii oo socotaa nabiga u timid. Qandho socota maxaa la yihahdaa? Ya qandhadu waa shay macnawi, laakiin Rabbulcaalamiin qaadir wey, in Allaha calaa kulli shayin qadiir wey. Qandhadii baa suuro bini aadam intii loo yeelay baa intay soo kacday bay nabiga u timid. Ma dhihi karta caqligaada see ku dhici kartaa? In Allaha calaa kulli shayin qadiir wey. Aduguba see lagugu abuuray candhuuf mani oo yar oo raxim maaragtay hooyadaa ku dhacday, sidee adiga ninkan ordaya intaa leeg lagaaga abuuray? Marka waxaa weeyaan wax maaragtay caqliga maaragtay shaqo kuma le midaas. Jaa'at alxumaa, qandhadii baa timid, ila nabiyi bay u timid sal Allahu calayh wasalam. Faqaalad, waxay tiri, nabigii la hadashay: ibcathnii, idir bay tiri, ilaa athari ahlika, ehelkaada qofkaad oogu jeceshahay, cindaka, agtaada, yacni ehelkaad leedahay dad qofkaad oogu jeceshahay igu siidaa, igu dir bay tiri, bimacnaa aan kaa qabto oon maaragtay aan qaniine. Fa bacathaa, nabigu waa diray, ila Alansaari, ree Ansaar buu u diray. Nabigu ree Ansaar buu jeclaa. Fa baqiyad, way baaqi noqotay, calayhim, dushooda, sittata ayaamin iyo wa layaaliyahunna, 6 maalmood iyo 6 habeen bay ree Ansaar intay dhex gashay bay guri kasta intay tagtay bay qabatay dadka qandho, ilaan ree Ansaar baa loo diray. Fashtadda dalika calayhim, waa ku adkaatay qandhadii baa ree Ansaar intay gashay bay aad iyo aad ugu adkaatay. Fa ataahum, waxay u yimaadeen, fii diyaarihim. Fa ataahum, nabigaa yimid, fii diyaarihim, guryahoodii buu yimid. Ilaanay qandhadii yuu u soo diray, guryahoodii buu usoo kaco, wuu ka soo wardoonay. Fa ataahum, waa u yimid, fii diyaarihim, guryahoodii uu ugu yimid. Fa shakow daalika ilayhi, arrinkii bay u sheegteen. Waxay dhi: Nabi Allow, qandhaa nalagu sii daayo wiig kaamila, wax kacaba nalama hayay dheh. Fajacala, wuxuu guda galay, annabi sal Allahu calayh wasalam yadkhulu, inuu galo, daaran daaran, guri guri, wa beytan beyta, yadcuu lahum, asagoo u ducaynaya, bilcaafiyati, caafimaad oo ugu ducaynayo. Falamaa rajaca, markuu ka soo noqdo, guri guri buu u tegay oo Ilaahay u baryay inuu Ilaahay caafiyo. Markuu soo dhammeeyo oo ka soo noqday, falamaa rajaca, markuu soo noqday, tabicatu, waxaa raacday, imra'atun, qof dumaraa ka soo daba oroday oo minhum, ree Ansaar ka mida. Qof dumaroo ree Ansaar ka mida ayaa nabigii ka soo daba oroday. Fa qaalad, waxay tidhi: waladii bacahaka bilxaqi, Rabbiga xaq kugu soo saaraan ku dhaartaye, innii anugu la min alansaari, ree Ansaar baan ka mid ahay, ree Ansaarkaad u ducaynaysay baan ka mid ah, na ducaan u baahnahay wey. Wa ina abii, aabbahayna, la min alansaari, ree Ansaar weeye. Ee fadcu llaaha lii, ii bari Ilaahay, ii bari, kamaa dacawta lilansaari, ree Ansaar saada ugu baridayba. Show markii u ducaynayay mayna joogin, nabigoo sii baxayay la soo kulantay oo lay guryihii ree Ansaar oo dhanba nabigaa maray oo u duceeyey. Halkii bay ka soo oroday. Hadda barakada nabiga ducadiisa in la aqbali bay ogyihiin. Ree way dhaaratay oo waxay tihi: Rabbiga ku soo saaray baan ku dhaartaye, waxaa weeyaan anugu ree Ansaar baan ahay, ka mid ahay, aabbahayna waa ree Ansaar, ii ducee bay tiri, sidaa ree Ansaar baa ugu ducaysay. Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: maa shi'ta, haddaad doonti waan kuu ducayn. Maa shi'ta, haddaad doonti, in shi'ta haddaad, marka maa shi'ta, waxaad adu doonti buu yidhi. In shi'ta, haddaad doonti, dacawtullaaha, Allaan kuu baryi, an yucaafiyaka, inuu ku caafiyo. Wain shi'ta, haddaad doontina, sabirta, waad sabraysaa qandhadaas, walaki ljannatu, janno ayaana kuu ahaadanaysa. Adiga kolba saad doonti weeyaan. Haddaad doonti waad maaragtay waad Ilaahay baan kuu baryi oo maaragtay caafiyaan Ilaahay kuu weydiinayaa. Haddaad doontina qandhadan waad ku sabri oo jannaad helaysaa. Qaalad waxay tihi: bal asbiru, saaba hadday tahay, bal asbiru, waan sabri bay tiri. Walaa ajcalu, ma yeelahayo, aljannata jannadii khadaran, mid aana lamaan ahayn, lamaan la'aan ka yeeli maayo. Bimacnaa haddaabaan ku sabr, haddaan janno helahayo, haddee jannadii baaba lii lamaana qaadayo, ma lamaana la'aan baan jannadayda ka dhigan bay tiri. Jannadii waxaan la hubin ka dhigi mahay tiri, aniga wax la hubaan ka dhigan hayaa bay tiri. Haddiiba sabir iga xigay tiri, jannadaydii baan lamaansanhayaa bay tiri. Waxay tiri marka: walaa ajcalu, ma yeelahay tiri, aljannata jannadii khadaran kama yeelahay. Khadar bimacnaa lam maaragtay wuxuu ka wadaa alkhadaru bitaxriig la akhriyo alrahnu wamaa yukhaadiru calayh, fakaannaha taquulu laa ajcalu aljannata khadaran gayra madmuunin biithaariha adducaa. Yani inaan duca ka doorto oo jannadaydiina ay madmuun ahaan weydo, waxaan ka doorbidahay inay jannadeydii lamaan ii noqoto, lii lamaana qaado, aana sabraan yaan ka dooranayaa bay tiri. Marka xadiidkana waa xadiid saxiixa. Sheekh Albani Adab Almufrad qaybtiisana haddaan hayno iyo silsila saxiixa ayuu ku saxiixinayaa. Faad Cabdulbaaqi wuxuu le laysa fi shayin min alkutubi sitta. Halkaas himal caaliya, qofka muslimkaa inuu waxyaabahan adduunyada uusan milicsanin, himal caaliya. Gabadhaas qandhadii hayse markuu nabigu yidhi haddaad ku sabirtina jannaa kuu sugnaanaysa, aleelahay jannadayda damaanada waa inaan qaatay tiri, oo maaragtay adduunye iyo wax saas aan u xilanin. Himadeeda halkaasay gabadhii ku dhegtay, ayadoo gabadh kale ana way noo iman doontaa oo qiso kale ah. Xadiidka 388, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: maa min maradin, marad ma jiro, yusiibunii asiiba. Abu Hurayra dhihi, marad iyo xanuun iyo qandho igu dhacda ma jirto axabu laga jecel yahay ilaya xaggayga min alxumma. Waxa igu dhaca waxaan ugu jeclahay buu qandhaan ugu jeclahay. Limaada? Liannaha tadkhulu, way geli buu yidhi, fii kulli cudwin oo minii aniga mid. Qandho markay ay qabatuu yidhi, xubin kasta kaarka iyo xanuunku wuu qaban buu yidhi. Laakiin xanuun kale hadduu kugu dhaco, dhabar xanuun hadduu ku dhabarka keli uu ku ekaan, madax xanuun madaxa bes uu ku ekaan, luga hadday ku xanuun lugihii bes ay ku ekaan, caloosha caloosha bes ay ku ekaan. Laakiin qandhadu wuxuu yidhi caadilad weeye iyadu, xubin kastoo jidhkaada way taaban buu yidhi. Ayadaan u jeclahay si jidhkayga oo dhan u wada xanuunsado oo xubnahayga oo dhan loogu dambi dhaafuu yidhi. Liannaha tadkhulu, way gelaysaa, fii kulli cudwin oo minii aniga miday gelaysa, xubin kastoo aniga igu taallay geli. Wa in Allaha caza wajalla yucdi, wuu siinayaa, kulla cudwin, xubin kastana, qistahu, nasiibkiisu uu siino, min alajri, ajri. Xubin kasta markay qandhadu qabato dembigana waa loogu dhaafi, xubin kastana nasiibkii ajir ku lahayd buu helaya. 360-ka xubnood ee bini aadamka ku taallay tu kasta waxay helaysaa buu dembi dhaafkeeda. Marka qandhadan u jeclahay buu. Atharkaana waxaa weeyaan waa saxiixul isnaad weeyaan. Kada qaala alxaafid ibn Xajar, rasaas oo kale ayuu yidhi. Idan marka waa athar asna saxiixa. Xadiidka 389 innagana waaba ka cararaynaaba qandhadii. Abu Hureyrana wuxuu leeyahay iyadaan ugu jeclahayba. Can Abi Nuxaylata, Nuxayla maaragtay la akhriya, xa la akhriya musaqara, bimacnaa Nuxayla waa saxaabi jaliila wey. Can Abi Nuxaylata qiila lahu, waxaa la yidhi: udcu llah, bal saxaabigan dhegayso, udcu llaha, Ilaahay bari baa li, Ilaahay bari. Qaala wuxuu yidhi: allaahuma, Allah yo, unqus, nusqaami, min almaradi, allow maradka naga nusqaami oo xanuunka hanugu badinin, walaa tunqis, ha nusqaaminin, min alajri, ajirka hanaga nusqaaminin. Yacni hadduu xanuun nagu dhaco xanuunka naga yaree, ajirkana noo badi, ajirkaan xanuunka ka helaynana noo badi, xanuunkana nagu yaree. Allahuma, Allah yo bui, inqus marka unqus nusqaami, allahuma unqus min almaradi walaa tunqis min alajri, ajirka ha nusqaamin. Faqiila lahu, waxaa li: udcu, udcu, badi baa li, wad ducada. Faqaala wuxuu yidhi, ducaa cajiibu ku ducaystayo: allaahuma ijcalnii min almuqarabiina wajcal ummii min alxuuri alciin buu yidhi. Allahuma, Allah yow, ijcalnii, iga yeel, min almuqarabiina cindaka wey, kuwa adiga agtaada loo dhoweeyo ama u dhowaada iga dhig, igu dar kuwa. Wajcal, yeel, ummii, hooyadayna, min alxuuri alciini, gabdhaha xuurilciinta ee indhaha cadcada, indhaha waaweyn, indhahooda maarata madow yihiin, kuwaas hooyada Ilaahu ku dar, xuurulciintana hooyaday ku dar. Anna min almuqarabiina maarata ilaykana ana iga dhig, kuwa dhowaadaan ana igu dar. Sidaasuu ku duceeyey. Atharkaana sanadkiisu waa saxiix wey. Xadiidka 390, waata gabadhii maaratay uu nabigu maarata u duceeyey ama uu yidhi waad ku sabri, uu dooransiiyey, waa gabadh kale wey. Can Cada ibn Abi Rabaaxin, taabici jaliilo faqiih ayuu ahaa oo maaragtay laga qurux badan yahay, laakiin nin faqiih aad u qiimo badan bu ahaa. Laa yuftax, maaragtay xajka lama fadwoodo. Waa Cada fi Maka ayaa la yihahdaa. Cada oo Maka jooga xajka lama fadwoodo ama masale fiqiga qof lama weydiiyo, waa in asaga la weydiiyo wey. Qaala wuxuu yidhi: qaala lii Ibnu Cabaas baa, ardaygiisi buu ahaa Cabdullahi bin Cabaas baa Sheekhiisi ahaayo taabici buu asagana maarata Cadaa bin Abi Rabaax iyo Mujaahidi. Ibnu Cabaas baa wuxuu ii yidhi: alaa uriika, ma ku tusiya Cadow, imra'atan, qof dumaroo min ahli ljannati, dadka ahlujannada ka mida? Qultu, waxaa idhi: bala, itusi. Qaala, wuxuu yidhi: haadihi midan almar'atu ee dumarka, gabadha assawdaau ee madow, gabadha qofka dumarkaee madow, atad waxay u timid annabiya sala allahu calayhi wasalam, fa qaalad, waxay tihi: innii anugu usracu, waa liisuuxiyaabay tiri, wa innii anuguna atakashafu, waan faydmaabay tiri. Markaan suuxo oo dhulka ku dhacaan rafanhayaa, maradii baa jidhkayga meelaha qaarkood ka duulaysay tiri. Wa innii atakashafu, waan faydmaa. Fadcullaaha li, alla ii bari, Nabi Maxamedow, rasuul Allow, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay caafiyo. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doonti, sabarti, waad sabraysaa, walaki ljanna, janno ayaad leedahay. Wain shi'ta, haddaad doontina, dacawtullaaha, Ilaahay baan kuu baryahay, an yucaafiyaki, inuu ku caafiyo. Faqaalad, waxay tihi: asbiru, waan sabri. Faqaalad, waxay tihi haddaba: innii anugu atakashafu, waan faydmaaye, fadcu llaaha, Ilaahay ii bari, allaa atakashafa, inayn marada iga duulan faydmin. Fadacaa Allaha, Ilaahay buu u baryey. U fiirsada gabadhaas maarata alhima alcaaliya, xanuunkii suuxdinta ahaa ee hayey ee nabiga oola timid ayaa nabigu wuxuu ku yidhi: haddaad doontay waad sabri, jannaana aad leedahay, ehlu jannaad noqonaysa. Haddaad doontina Ilaahay baan kuu baryahayaa inuu ku caafiyo. Haddii janna loo sheegay, marka adduunyadan xayaatadeeda iska yar, ayaamo ayaamo macduudaad bay ku noosha. Gabadhi markiiba way ilowday, waxay tiri: jannaba haddaan helahayo waan ku sabri bay tiri, laakiin hal arrin ayaa i haystay tiri, oo markaan suuxo ama aan rafanaho galgalanayo, marada ayaa jidhkayga meelaha kamida ka duuli. Ilaahay ii bari inay marada iga duulin. Fadaca Allaha, waa u baryayo. Riwaayaad kale waxay sheegayaan weligeed damba mara kama buubin. Saas darteed Cabdullahi bin Cabaas wuxuu dhihi jiray: qof ehlu janno ardada dusheeda socda ninka raba inuu arkow, wataa kaalahay arkuu dhihi jiray. Halkaa lagama qaadanaya inaad iska dhihi qof hebel waa ehlu janno, ma dhihi kartid. Nas daliila hadduusan ku soo aroorin ma dhihi kartid. Maaragtay, dadka wanaagga aad ku arkaysa khayr baan u rajaynaynaa waad dhihi, laakiin hebel waa ahlu janno ma dhihi kartid haddaana daliil loo hayn. Maxaa yeelay qofkan qaluubtiisa waxa ku jira war oomaysi, aakhirkiisa xayaatada wax uu ku dhiman doono xusnulkhaatimadiisana war oomaysi. Saa darteed cid loo xukumi karo janno ma jirto ilaa inuu daliil yimaado mooyaane, sidii gabadhan oo kale. Cabdullahi bin Cabaas halkaasu ku ambaqaaday, uu leeyahay gabadha waa ahlu janno wey. Xadiidkan marka waa xadiis saxiix Bukhaari iyo keyrkii iyo Muslim intuba way soo saareen. Xadiidka 391, can Cata annahu Cata ra'aa, wuxuu arkay Uma Zufar buu arkay. Uma Zufar waa gabadhii hadda wey, kunyadeeda ayaa waxaa la Umu Zufar baa la dhahaa. Tilka almar'atu, taa weeyaan qofka dumarka ah, dawiilatan sawdaa. Tilka, taa weeyaan, almar'atu ee dumarka, dawiilatan xaalayta mid dheer, sawdaa oo madow, calaa sullami alkacbati, Kacbada sullamkiisa sii fuulays, dushiisa saarano. Albaabka Kacbada markii la gelay waa kor buu u dheer yahay, bahal salaama lagu fuulaa. Gabadhaa madow ee dheer ee Kacbada salaamteeda dusheeda saaran ee maaragtay halkaa saaran, taas buu marka yaan arkay buu yidhi. Yuu Cada bin Rabax leeyahay yaan arkay gabadha halkaas, waa gabadhaasna weeyaan. Wa can Alqaasim, Qaasim bin Maxamed bin Abi Bakr wey, Umuna Caaisha ee dow ahayd. Waxay tiri marka anna Caaishata buu yidhi akhbaratu, waxay u sheegtay ana Nabiy sala Allahu alayh wasalam kaana yaquulu, inuu dhihi jiray: maa asaaba almu'mina, qofka mu'minka wixii asiiba, min shawkatin iyo famaa fawqaha, qodax mudidii wixii ka koreeya, fa huwa kafaaratun, kafaara gud buu u yahay. Macnaheeda gabadha haddee socdintii xanuunkaa qabta hadday ku sabirto, kafaara gud buu noqona, janna bana loogu bishaareeyeba. Xadiidkaana Muslim baa soo saaray, aharkani waxaanu marka Muslim baa soo saaray, inkastoo Sheekh Albani uu ku qabsaday wadaadka oo leeyahay Muslim inuu u tiiriya ma aha inuu leeyahay. Marka wax badan buu marka halkaa hoose kaga sheegay. Xadiidka 392, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal qaala rasuul. Midda kale xan ma aha haddii la yidhahdo dawiilatan sawdaa, yani qofkii baa tilmaantiisa lagu qeexaya, si kale haddaan loo garanaynin. War qofka noocaa iyo noocaas haddaad tiraahda, marka wax dhibaata male. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal qaala rasul lah wuxu yhi sal Allahu alayh wasalam: maa min muslimin, ma jiro, yushaaku la mudo, shawkatan qodax lagu mudo, shawkatan qodaxa mudo, qodax lagu mudo, fi dunya adduunka, yaxtasibuha, uu ajir ku raadsanayo, ilaa qusa, waa looga nusqaaminhayaa, bihaa qodax muditaankii, min khadaayahu, gafyaalkiisa, yowma alqiyaama ayaa looga nusqaaminhayaa. Qodax qof ay muddo ma jirto, ukhida, waa la qaban wey, bimacnaa qusda waa la qaban, bihaa yani maradkii qodax muditaankii, min khadaayaahu baa wax lagaga nusqaamin wey. Yani hataa qodax hadday ku muddo iyo wax ka yar wey, waxaan ood ku sabirtay, yaxtasibuhaa baa taalla meesha, adduunkay kugu muddood ku sabirtay, waxa weeyaan khadaayaadkaadi baa wax lagaaga nusqaaminaya.
Marka xadiidkaana aharkaana waa xadiidkaana waa xadiis saxiixa wey. Marka Fuad Cabdulbaaqi ba wuxuu laysa fi shay min alkutubi sittati, xadiidka waxba kama soo aroorin. Xadiidka 393, can Jaabir bin Cabdillahi radi allahu canhuma qaal: samictu rasuul Allahi, samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquul, asagoo laan maqlay nabigu: maa min mu'minin, ma jiro, walaa mu'minatin, gabadh mu'minada, walaa muslimin walaa muslimatin, yamradu, xanuunsanaya, maradan, ilaa Qasa allaahu bihi, Ilaahay baa kaga nusqaaminaya, canhu, xaggiisa, min khadaayaahu, gafafyaalkiisi baa Ilaahay kaga qabanaya. Ukhida wayanqada, bimacnaa waa lagaga qabanaya, bimacnaa waa lagaga nusqaamin gafafyaalkiisi iyo khada'iisii baa lagaga dhaqaya oo lagaga nusqaamin wey. Marka waa haddii uu niyoodo oo maaragtay uusa argagax iyo waxba uusa samaynin. Baabka kusoo xigay imaamku wuxuu yihi: baab hal yakuunu qowlulmariidi, qofka mariidka ee xanuunsan hadalkiisu ma noqonaya innii wajicun, waan xanuunsanahay, shikaayatan, shikaaya ma noqonaysa, sheegasho? Yani hal yakuunu qowlulmariidi innii wajicun shikaayatan, shikaaya ma noqonaysa? Haddii aad tiraahdi waan xanuunsanahay, madaxa ay xanuunahay, qandho adag baa i haysa, sidan wey aad tiraahdi, ma shakwo aad sheeganaysi miya oo sabir la'aan bay tusinaysaa miya, mase waa wax iska caadi ah? Xadiidkan dhegaysa markaa, xadiidka 394, can Hishaam can abihi, Hishaam ibnu Curwa wey, aabihi Curwat ibnu Zubayr. Marka Hishaam gabadh liya Faatima bintu Mundir oo ilmaadeer laxmay hayeen buu qabay oo guursaday, kana weyneed. Marka isaga waxaa liyahay Hishaam bin Curwa, gabadhuna waxay maarata Faatima bintu Mundir. Marka Mundir marka Ibnu Zubayr iyo Curwat ibnu Zubayr bay ahayn. Waxaan Soomaalidu ay dhahayaan markaa dad ehla isma guursado, Sheekh Susaa lama dhihi jiro ya, dad ilmaadeera isma guursadaan baa la dhihi jiray. Marka waxba kama jira. Waxaa Hishaam bin, waxaa weeyaan Hishaam bin Curwa, Hishaam ibnu Curwat ibnu Zubayr wey, iyo Faatima bintulmundir ibnu Zubayr wey. Mundir ibnu Zubayr iyo Curwat ibnu Zubayr waa laba ninoo walaalo oo taabiciina. Mundir wuxuu dhalay Faatimuu dhalay, Curwana wuxuu dhalay Hishaam buu dhalay. Labadoodii bay isu guuriyeen. Bal Hishaamkan xaaskiisi buu ka warin jiray oy ka weyneed, xadiid ayaduu ka qaadan jiray. Labadooduna ay Asmaa u ahayd ayay u ahayd labaduba. Labadan wiil, Hishaam iyo gabadhu uu qabay oo Faatima, ayaydooda Asma ay ahayd. Asma binta Abibakar baa yaa Curwat ibnu Zubayr iyo yaa dhashay iyo Mundirba labaduba. Can Hishaam can abiihi oo Curwa qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waan u galay, ana aniga iyo wa Cabdullaahi ibnu Zubayr. Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Curwa maxay soo ahaayeen? Curwa iyo Cabdullaahi maxay soo ahaayeen? Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Curwat ibnu Zubayr maxay soo ahaayeen? Walaalay ahaayeen. Marka midna saxaabi waa, midna taabici buu ahaa. Wuxuu yidhi can abiihi oo maarata Curwa qaala, Curwa wuxuu yidhi: dakhaltu, waan u galay, ana aniga iyo wa Cabdullaahi ibnu Zubayr waxaanu u gallay calaa Asmaa baanu u gallay, Asma oo Cabdullaahi hooyadii ah, Curwana ayay u ah. Maarata Curwana hooye waa, labaduba iyadaa dhashay hooye. Marka labaduba iyadaa dhashay. Curwat ibnu Zubayr iyo Cabdullahi ibnu Zubayr taabici iyo waxay saxaabi weeyaan, labaduba Asmaa dhashay. Waana waktigii Cabdullahi bin Zubayr uu khilaafada Maka ku hayey ee khaliifka ahaa ee Cabdulmalik bin Marwaan iyo dagaalka ay kula jireenee la dili doono wey. Asmaan usoo gallay oo waayeeloo 100 gaadhay, qabla qatli Cabdillaahi bin Zubayr, intaan la dilin, bicashri layaalin, 10 habeen ka hor intaan la dilin. Kacbadaa lagu dilay oo halkaasaa lagu salbiyey, Xajaaj maarata iyo shayaadiintii meeshaasa ku dileen. Marka qatli Cabdillahi bin maarata bicashri layaalin, 10 habeen ka hor. Wa Asmaana wajicatun, ay xanuunsan tahay, Asmana ay xanuunsan tahay baan u gallay. Fa qaala laha Cabdulaahi baa wuxuu u yidhi: kayfa tajidiinaki, maxaad dareemaysaa, maxaad helaysaa? Qaalad waxay tidhi: wajicatun, midoo xanuunsan baanahay. Yani wax dhiba inayna lahayn. Wajicatu, inii wajicatun wey, midoo xanuunsan baanahay. Qaala Cabdullahi bin Zubayr wuxuu yidhi: innii fi lmowti, anuu waxaan arkaa wey geeri inaan ku socdo. Bimacnaa waa la hareereeyo, markaa hareeraha laga taagnaa, manjaniiqa lala dhacayey. Markaas wuxuu yidhi: innii fi lmowt, geeri dhexdii baana, bimacnaa waan inaan dhiman hayo baan u arkaayo. Wuxuu yidhi gacanta liigu dhigahayo. Fa qaalad waxay tihi Asma: lacallaka, waxaa laga yaabaabay tihi, tashtahi, inaad doonaysi, mawtii, geeridayda inaad doonaysi, inaan dhinta inaad rabti baa laga yaaba. Waxaad oola jeeda u leedahay innii fi lmowt aad u leedahay inaan anugu dhinto inaad jeceshahay baa laga yaabaabay tiri. Falidaalika tatamannaahu, saa darteed buu u tamaniyey, geerida u tamaninayaa. Falaa tafcal, ha samaynin bay tiri arrinkaas. Yacni asaga wuxuu u leeyahay sidaas inay Asma hooyadii ka hor dhimato oo asaga dhibaato haddii loo geysto oo la dilo oo la salbiyo, arrintaa aynan qaraacan u noqonin oo waxan ay maaragtay ka hormarto ayuu jeclaa.
Inuu dhiman hayuu arkayo oo haddii gacanta lagu dhiganayo nimanka reer Banu Umaya ayna badbaadinayn, oy salbinhayaanoo ay maarata ku xidhayaan derbiga maydkiisi. Marka inay hooyadii oo waayeeloo 100 sano gaadhay inay indhaxumadaas ay maarata qaraacanto ayuu ka cabsan. Marka inay ka hor dhimatuu jecla. Marka iyadna way la fahantay oo waxay tidhi: falaa tafcal, arrinkaa samaynayso, fa wallaahi baan ku dhaartaye, maa ashtahi, ma jeceli bay tiri, an amuuta, inaan dhinto ma jeclaan hayay tiri, inaan dhinto, xataa yaatiya, ilaa uu ka yimaado, calaa axadi darafayka, labadaadii daraf, bimacnaa labada daar mid in lagu dilo ilaa aan ka arko ama aad badbaadi, labadaa mid uun ilaa aad u dhacdi inaan arkaa maarata inaan dhinto ma rabay tiri. Aw tuqtala, lagu dilo oo faaxtasibak, aan Ilaahay ajir maaratay ugu dhowaado haddii lagu dilo aan sabra wey. Wa imaa an tadfura, inaad guulaysatid ood nimankan ka guulaysatiyoo fataqara caynii, ishaydu ay qabowsato oon ku farxo guushaada. Labadaa mid un ilaa aan ka ogaado inaan dhinto ma rabay tiri. Fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, gabadh cajiib ahayd Asmo geesiyada, fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, an tucrada, in la bandhigay tiri, calayka, korkaada, khudatan, arrin in lagu keenay tiri. An tucrada calayka khudatun, yani arrin iyo brogram in lagu keeno, maarata qorshe in lagu keeno oo maarata samaansaba, oo falaa tuwaafiquka, aana ku waafaqayn, bimacnaa masaalixdaada aana maslaxadaada aana ku jirin, oo fataqbaluha, aad aqbashi, karaahiyata almowti, yani hawl aana maslaxadaada ku jirin qorshe intii laguu soo bandhigo saabasaabayn ah aad marka iska aqbashay adoo geeri nacahaya, taasaan kaaga digayaabay tiri. Maxaa yeelay wa inamaa canaa Ibnu Zubayr wuxuu u jeeday, wuxuu saa u lahaa liyaqtula maaratay liyuqtala, in la dilo oo fa yuxsinuhaa, uu murugeliyo daalika, arrinkaasuu saa u yeelahaya. Yacni dardaarankeeda ugu dheeraayo waxay tiri: waxaan kaaga digahayaa wiilkeygiyow inay brogram intii lagu keeno iyo wax masaalix lagu magacaabay oo wax maslaxa ah kugu jirin aad aqbashay adoo geeri ka cararhayo oo nimanka gacantooda intaad u gashay dulli iyo ihaane iyo maaragtay diinxumo ay kugu dhacdo baan kaaga digayaa bay tiri. Mawdku iyo geeridu waa sharaf bay tiri, sharaf weeyaan bay tiri, marnaba ha isdhiibin bay tiri. Sidii buu yeelayoo isagoo dagaalamaya lagu dilay meesha, isagoo dagaalamaya. Markaasaa wuxuu yidhi haddaba hooye, wuxuu yidhi nimankan way dhib badan yihiinoo maslaxada iyo heshiiska waxaan u qaadan hadday i dilaan way isalbinhayaanoo meelahay ijijiidhayaanoo dhib badan bay geysanaya ii geysanayaan jidhkayga, haddii adiga iyo dadkuna iyo familkuna wuu qaraacmi bay yuu yidhi. Saa darteed inaa heshiiskooda iska aqbalo mayay tiri. Waxay tiri: inna shaata idaa dubixat bay tiri, neefka adhiga haddii la gowraco haragga laga saaraya ma wax dhib uu u geysanayaa bay tiri. Neefka adhiga markii la gowraco soo haragga lagama saaro, haraggaa saaritaanka lagu samaynaya la jijiidayay tiri, ma wax dareenu u leeyahay bay tiri. Waa maya wey. Macnaheeda mar haddii lagu dilo, haddii lagu salbiyo iyo haddii lagu gogooyiyo ma caleyka shay bay tiri, waxba ma dareemaysa adiga, naftii kaa baxday. Marka waxba jijiid iyo qaab xun oo lagu jijiiday iyo waxba adiga kuma yeelaysay tiri. Ee waxaa weeyaan geeri fiican dhimo ama nolol fiican noloo bay ku tiri. Sidii buu dardaarankii buu qaatay. Aharkana waa athar saxiixa weeyaan, sanadkiisa waa saxiix buu Sheekh Albaani yidhi. Maxalu shaahidkeenna waxaa weeyaan Asma ay tiri wajicatu maana mid xanuunsan inuu qofka hadduu dhaa inay sheegasho ahayn. Xadiidka kale ku soo xiga 395, bal xadiidkan aan dhegaysanno. Hadda ka horre wax badan baad maqasheen wadaad Sheekh Maxamed Cabdi Umar maarata xafidahu Llahu tacaala oo nimanka suufiyada ay ku dhegan yihiin oo nabigu injir ku sheegay, ma maqasheen weligiin ayagoo dhahay nabigu injir ku sheegay oo soo midna maqal ay ku haystaan? Waata bal xadiidkan dhegaysta, innagana yaa nala qabsanaysa, ilaaliya. Xadiidka 395, can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhuma annahu dakhala, wuxuu u soo galay Abu Saciid Alkhudri calaa rasuulillahi sala Allahu calayh wasalam, wa huwa nabiguna mawcuukun la qandhaysiinayo, calayhi korkiisa qadiifatun busta uu saaran yahay, nabigoo qandho karkarinaysa bustana uu saaran yahay, qadiifo ay saaran tahay ayuu soo dul istaagay. Fawadaca yadahu, gacantiisiba Abu Saciid Alkhudri wuxuu saaray calayhi, nabiga dushiisu saa u saaray. Fawajada, wuxuu helay xaraarataha, kulaylkeeda, fowqa alqadiifati, bustihii saaraa dushiisa iyo xaraarada iyo qandhada kaarkeeda yuu gacantiisa ka dareemay. Faqaala Abu Saciid baa wuxuu yidhi: maa ashadda, maxaa daraan badnaysiiye, maxaa adayg badnaysiiye, xumaaka, qandhadaada, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, alla qandhadaadu adayg maarata kulayl badana buu yidhi. Qaala, markaasa wuxuu yidhi: inna annagu, nabigaa dhihi, kadaalika saasaanu nahay, yashtadu calayna albalaa'u, haddaan ambiyadii nahay balaayada iyo qandhada iyo musiibada nagu fara badan oo nalagu adkeeyaa, wayudaacafu lana alajru, Ajirkana waa naloo labaa oo mudaacafaad, maadaama qandhada idinka badannahay, ajirkana waan idinka badanayna, wax badan baa nolol laabi wey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, ayu nnaasi ashaddu balaa'an, dadka yaa ugu daran? Ayu naasi, dadka keebaa, ashaddu ugu adag, balaa'an xagga imtixaamka, musiibo iyo balaayo imtixaam ku dhaca dadka yaa ugu daran? Dadka la sheegayna waa muslimiintii weeye. Qaala markaasaa nabig wuxuu yidhi: alambiyaau, ambiyada ugu daran ibtilaha. Nabiyullaahi Aadam baa dab lagu riday, nabiyullaahi Yuunus baa xuud malay liqay, nabiyullaahi maarata Ayuub baa jidhkao dhan googo'ay, wahaakada. Uma asaalixuuna ayaa ku xiga, dadka fiican. Waqad kaana waxa uu ahaan axaduhum, axadkood ambiyadii, yubtalaa mid la imtixaamo, bilfaqri, faqri baa ambiyadii qaar ka mida lagu imtixaami jiray, xataa maa yajidu, ilaa uusa helin, ila alcabaa'ata, buste, yajuubuhaa, marka uu kala gooyo luqunta bartanka intuu ka gooyo luqunta uu gashada. Jawbku waxa weeyaan qadci wey, kala dilaaciyo, intuu dhaxda ka dilaaciyo yuu luqunta saa u gashanaya, markaasuu sida qamiiskii oo kale ka dhigan jireen. Ambiyadii qaar ka mida faqri baa lagu imtixaami jiray, xataa maa yajidu, ilaa uusa helin, ila alcabaa'ata, busta mooyaane, yajuubuhaa, uu dhexda ka dilaacina, maaragtay uu goynhayo oo luqunta, fa yalbasuha, uu xidhanayo. Wa yubtalaa, waa la imtixaamayaa axadkood, bilqummali, maaragtay injir baa lagu imtixaami. Maa macnaa injir baa lagu imtixaami? Maxay tahay? Injir baa lagu sii dayn wey, jidhka oo dhan iyo oo dhan baa injir ku fakanaysa. Wayubtala bilqummali, injir baa lagu imtixaamahayaa, xataa yaqtulahu, ilaa ay disho. Injirtii baa diliba, injir baa lagu sii dayn, sidii shinnidii bay ku degi ilaa uu nabiga ka uu ka dhaho ay disho. Hawsha marka yaa yidhi arrinta? Waayo cidda hadlaysa ay sheegaysa hadda soo Nabi Maxamed moo? Ambiyada qaar ka mid a injir intii lagu sii daayo, xataa yaqtulahu, ilaa injirtii marka qumalkii uu ka dilo nabigaas. Walaa axaduhum, axadkood, kaana wuxuu ahaa ashadda mid kaga daran faraxan xagga faraxa bilbalaa'i, imtixaamka uu ku farxi jiray, min axadikum uu kaga daran yahay, bilcadaa, siismada uu ugu farxo. Xadiidka Ibnu Maaja iyo Xaakim iyo keyrkooda ba soo saaray. Maca daalika, ambiyada iyagoo saa loo imtixaami jiray, imtixaamka axadkood wuu kaga farax badnaan jiray axadkiin markii wax la siiyo. Siismada saad ugu faraxdaan, saad siisma iyo adduunya lidin si aad ugu faraxdaan, si ka daran bay imtixaamkii balaayada ugu farxi jireen bu. Walaa axaduhum, axadkood, kaana wuxuu ashadda mid daran faraxan xagga faraxa bilbalaa'i, musiibada uu ku farxo, min axadikum uu kaga daraan jiray bilcadaa uu ku farxo. Xadiidkaana Ibnu Maaja baa soo saaray. Idan Nabi Maxamed baa wuxuu leeya wayubtalaa bilqummali, maaragtay injir baa lagu imtixaami jiray axadkood, xataa yaqtulahu, ilaa maaragtay ay disho, injirtaa ay disho yaa lagu imtixaami jiray. Marka waa marka ajirkoodii imtixaamka faqriga iyo waxyaabo badan baa lagu sii dayn jiray. Idan marka waxay u noqonaysaa dembi dhaaf bay u noqonaysaa, dembi dhaaf bay u noqonaysaa. Intaa kadib wuxuu yihi: baabu ciyaadat almuqmaa calayhi, qofkii la miyir daboolay booqashadiisa. Qofkii baaba suuxayba ama miyir dabool baa ku dhacay, marka booqashada lasoo booqanayo. Xadiidka 396, can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: maridtu, waan xanuunsaday, maradan, faataanii, waxaa ii yimid, annabiyu sala Allahu alayh wasalam, yacuuduna, isagoo ay booqanaya, iyo wa Abubakar, wahumaa labadooduun maashiyaan ay socdaan. Fawajadaanii, way heleen, uqmiya calaya, in la miyir daboolay, anuu miyirkii iga tegay oo miyir la oo miyir daboolmay bay ii yimaadeen. Fatawada'a nabiyu, nabigaa weysaystay sala Allahu calayhi wasalam, uma saba, waa shubay, wudu'ahu, weysadiisa, calaya, dushaydu igu shubay. Markuu weysaystay, weysadii biyihii ka dadaatay oo weelka ku daatay buu intuu qaaday buu igu shubay buu maaragtay. Fa afaqtu, waan miyirsaday buu yidhi, indhihii baan kala qaaday, waaban miyirsadayba. Fa idaa annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa baan arkayba. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, kayfa asnacu, maxaan ku sameeyaa, fii maali, maalkayga? Kayfa aqdi, maxaan ku xukumaa, fii maali, maalkayga, qaabkeen ugu tasarufaan u xukumaa? Falam yujibnii, ima jawaabin nabigu, bishayin xataa nazalad, ilaa ay ka soo degto aayat lmiiraath oo Suuratu Nisa aayadda u dambaysa wey. Kalaala inimru maaragtay hadduu ma yastaftuunaka fi maarata, aayaddii suuratulkalaala u dambaysay, Suuratu Nisa u dambaysay wey. Nabiga ima jawaabin ilaa ay arrintaa aayaddaa ay ka soo degto. Idan maxalushaahidkeena Jaabir maaragtay asagoo miyir daboolmay buu nabigu yuu maaragtay u yimid. Waxaa kaloo laga qaadanaya biyaha lagu weysaysta waxa kaa dadaatay inay daahir yihiin, sababtoo tahay haddee markii asagu ku shubay, haddee daahir haddayna ahayna qofka oy nijaasa yihiin laguma shubeen, qofka laguma shubeen. Intuu marka xadiidkan waa Bukhaari baa soo saaray iyo Abu Daawuud iyo keyrkood iyo Muslim, waana xadiidkaa saxiixa. Xadiidka kale ku soo xiga, baabu ciyaadati sibyaan, carruurta yararkoo la booqdo naftirkooda, dad waaweyn keliya inay hadda cunug yar hadduu xanuunsado in lasoo booqan karo.
Xadiidka 397, can Usaama, 400 baan geynaynaa. Can Usaamata bnu Zaydin radia allahu canhuma ana sabiyan, cunug yaroo libnati rasuulillaahi u sugnaatay, nabiga gabadhuu dhalay wiil ay dhashay, thaqula waa cuslaaday oo sakaraatu mowdkii baa qabtay. Fa bacatat ummuhu, hooyadii baa waxay dirtay oo gabadha nabiga, ila nabi sal allahu aleyh wasalam, ana waladii bay tiri, cunugaygu fi lmowti, fii sakaraatulmowt buu ku sugan yahay. Faqaala lirasuuli, ninkay dirtay baa wuxuu nabigu u yidhi: idhab, tag, faqul, waxaad ku tirahdaa, u noqoo lahaa ayadii, ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu ilaa ajalin musamaa, faltasbir waltaxtasib buu ku yidhi. Waxaad ku tidhahdaaba ina lilahi, alla waxa u ahaaday, maa akhada, wuxuu qaato, walahu, wuxuu leeyahay, maa acdaa, wuxuu bixiyo, wa kullu shayin, shay kastana, cindahu, alla agtiisa, ilaa ajalin musaman, mada la magacaabay bay yuu leeyahay. Faltasbir, ha sabirto, waltaxtasib, ha ajir dalabto. Farajaca rasuulu, ninkii baa noqday, fa akhbaraha, gabadhii buu u sheegay arrinkii. Fa bacahad, way soo dirtay, ilayhi, nabiga haddana u soo dirtay, tuqsimu caleyha, iyadoo dhaarinaysa, lamaa jaa, inuu u yimaado. Faqaama nabiyu, nabiga waxay tiri: Ilahay baan kugu dhaarinhaya, noo imo bay tiri. Faqaama nabiyu baa istaagay sala allahu alayh wasalam fii nafarin maca nafarin, jamaaco oo min asxaabihi uu la socdo. Minhum waxaa ka mid a jamaacadaas Sacad binu Cubaadata ka mid a. Fa akhada nabiyu sala allahu alayh wasalam asabiya, cunugiiba nabigu qaaday, fawadacahu, waa dejiyey, bayna thanduwatayhi. Thanduwataynka waxaa la yihahdaa maarata shakhsiga ninka naasihiisa ayaa thanduwatayn la yihahdaa, dumarkana waxaa la yihahdaa thadyaan baa la yihahdaa. Marka saasay u kala duwan yihiin. Fawadacahu, waa dejiyey, bayna thanduwatayhi, labadiisa naas dhexdooda, iyo walisadrihi, laabtiisa, labadiisa naas iyo laabta dhexdooda, maaragtay labadiisa naas dhexdooda uu dejiyey. Walisadrihi, cunuga laabtiisana, qacqacatun, shanqarh baa ka yeedhay oo qacqacati shannati, qarbadka iyo haragga qababax dhahaya ee wax lagu shubto shanqarhkiisa oo kale ay laabtiisana ay shanqadhaysa wey, oo sakaraadkaba haya. Fadamacad, waxaa qulqushay, caynaa rasuulillahi sala allahu alay waslm yaa ilmaysay. Faqaala Sacd binu maaragtay Cubaadata wuxuu yidhi: atabkii wa anta rasuulullahi? Nabi Allow, miyaad oodaysa adoo rasuula? Faqaala wuxuu yidhi: inamaa abkii, waan ooyi, raxmatan laha, naxariisaan u naxariisanayo gabadha. Ina allaha alle laa yarxamu, ma naxariista, min cibaadihi ila aruxamaa. Ilaahayna wuxuu u naxariistaa addoomihiisa kuwa naxariista. Qalbigu waa murgi, ishuna waa ilmayn, mana hadlayna wuxuuse Ilahay raadli ka ahayn bu xadiidka. Kitaabuljanaa'iz buu Bukhaari ku soo saaray iyo kayrkiiba, maaragtay, oo baabka ah baabu qowli nabiy yucadabu almeytu bibukaa'i ahli. Baabka ku soo xiga wuxuu yidhi xadiidka 398, can Ibraahim ibnu Abi Cablata qaala wuxuu yidhi: maridad, waxaa xanuunsatay, imra'atii, zawjadaydii baa xanuunsatay. Waa nin taabiciya. Fa kuntu, waxaan ahaa buu yidhi, ajiibu, mid u yimaada, ilaa Umu Darda radia allahu canha, Umu Darda, Abu Darda xaaskiisii uu ka dhintay ah oo saxaabiyada yaan u iman jiray buu. Fa taquulu lii, waxay ii tiri: kayfa ahluka? Ahlkaadii bal ka warran, say noqdeen? Fa aquulu laha, waxaan u idhi: mardaa, way xanuunsan yihiin ama way xanuunsan tahay. Fatadcuu lii, waxay iigu yeedhay, bidacaamin, cunto, maaragtay, fa aakulu, waan cunay, marka cuntadii baan cunay. Uma cudtu, waan ku soo noqday maalin kale, fa facala daalika, arrinkii bay samaysay. Fa ji'tuha maratan, haddana mar kale aan u imid. Fa qaalad, waxay tidhi: kayfa? Qult kayfa bay tiri gabadhi, haddana bal ka warram. Qultu, waxaan idhi buu idhi: qad tamaathaluu, hadda way soo roonaanayaan. Tamaathulku bimacnaa way soo fiicnaanahayaanoo way soo bogsoonayaan baan idhi bay tiri, yaan ku idhi buu yidhi. Fa qaalad, waxay tidhi: innamaa kuntu, waxaan ahaa, adcuu laka, mid kugu yeedha, bidacaamin, cunto. Cuntadii aan ku siin jiray waxaan kugu siin jiray an kunta, inaad ahayd, tukhbirunaa, mid noo sheega, can ehlika, ehelkaada inay xanuunsan yihiinoo cid kuu khidmaysay, wax kuu kariya aad haysanin, annahum ayagu mardaa inay yihiin baad noo sheegaysay. Fa amaa an tamaathaluu, inay hadday roonaadeen waxoogaa soo bogsoodeen, falaa nadcuu laka bishayin, wax cunto oon ku siinayna oon kugu yeedhayna midna ma jirtee, ordoo reerkaada ha ku dabara wey. Halka waxaa laga qaadan bay laba arrimoodoo qalbi qaboojisa inay marka hore u ahayd, waxay u siinaysay cuntada xoogaa walbahaarka iyo waxa inay kaga dejiso, oo de reerkii baa ka xanuunsan inay walbahaarka ku maaratay ay kaga samaasabto, iyo inayba ka aragtaba inuu gaajaysan yaho, haddina xaas ka xanuunsan wax u kariya midnaa jirin, inay dhafoorkiisa ka aragtay nin baa ahaan inuu yahay, labaduba suurtagal weeyaan bay tiri. Fa amaa an tamaathaluu bay tiri, inay bogsoodeen, falaa nadcuu laka bishayin, waxbaa kuu sheegi, wax dambaan ku siinayna ma jirta, orod reerkaada dhaqa wey. Baabka kale kusoo xiga baabu ciyaadati alacraab, reer baadiyaha booqashadooda. Qofka baadiyaha, alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru alla maarta allah yaclam xuduuda maa anzala allahu, soomaahayn. Reer baadiyuhu waa dad qallafsan. Bal ninkan iyo wuxuu ka dhaqaaq, bal dhegaysta oo xadiidkeenna u dambaysa. Xadiidka 399, can Ibni Cabbaas Radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam dakhala, nabigu wuxuu u galay calaa acraabiyin, nin reebaadiyuu u galay oo yacuuduhu asagoo booqanhaya. Nin reebaadiyo xanuunsan ayuu nabigu u yimid oo soo booqday. Qaala nabigu wuxuu yidhi, ama Cabdullahi bin Cabaas baa wuxuu yidhi, wa kaana nabiyuna wuxuu aha sala Allahu alayh wasalam idaa dakhala, hadduu usoo galo, calaa mariidin, qof xanuunsan, yacuudu asagoo booqanaya, qaala wuxuu dhihi jiray: laa ba'sa calayka dahuurun in shaa Allahu, uu dhihi jiray. Laa ba'sa, dhibaato, calayka korkaada ma ahanin, dahuurun dembi dhaaf weeye, in shaa Allahu dembi dhaaf buu Ilaahay kaaga dhigahaya. Qaala maarata wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas, qaala alcarabiyu baa wuxuu yidhi: daaka dahuurun, ma qandhadaasa duhuur ah? Ma qandhadaas? Kalla, wax duhuuroo meesha ka jira ma jirtuu yidhi buu yidhi. Bal hiya xuman, waa qandho weeyaan buu yidhi, tafuuru karkaraysa aw tathuuru karkarayso calaa shaykhin waayeel kabiirin oo weynna dusheeda maaratay ku dul maaratay haysa, kaymaa tasiiruhu u riixaysa, u geyn u xumbaaraysa, alqubuura qubuurtana gelinaysa. Waxaad leedahay waa duhuur, maxay tahay? Wax duhuuroy tahay iyo midna ma jirto. Waa qandho karkaraysa oo naar oo dab ah oo nin waayeel ah haysa, kadibna u sii jiidaysa u qubuuro inay geliso u jiidaysa, bimacnaa taxmiluhu ilaa ziyaarati alqubuur wey, min gayri ikhtiyaarihi bay jiidaysaa buui. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, qaala nabiyu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: fa nacam idan, haddaba haddaad diidday inay duhuur noqoto, fa nacam idan, haddaba waa yahaye, qabrigay kuu jiidaysaa buui, qabriga ayay kuu jiidaysaa. Xadiidkaana Bukhaari baa soo saaray. Waxay leeyihiin riwaayaadka qaarkood sidii baa dhacdayo. Riwaayaadka qaarkood waxaa maaragtay ku jiray famaata arajulu, ninkii waa dhintay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay dheheen nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu, markuu yidhi wax dembi dhaafi midna ma jirto, yaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa in abayta, haddaad diiday inay dembi dhaaf kuu noqoto, fahiya kamaa taquulu, saas sheegaysa weeyaano, qubuurtay ku booqisinaysaa. Wamaa qada allaahu fahuwa kaa'inun, wuxuu Ilaahay xukumayn baana ahaanahaya. Qaala raawigu wuxuu yidhi: famaa amsaa, ma galabaysanin, min alqadi berri, ilaa mayitan, asagoo meydan baa ninkii. Dabaraani baana soo saaray arrinta. Waa dhintay marka, xanuunkiiba kama kicinba. Nabiga wuxuu ku yidhi: mar haddaad diidday inay dembi dhaaf kuu noqoto, haddaba waxaa weeyaan dee waa sidaa sheegaysa bay kuu noqonaysaayo, qabri bay kuu jiidaysaa, qabriga baadna geli. Waagiiba galabkiiba ma uu gaadhinba, naftii baa ka baxday, waa dhintay. Idan marka inuu qofku inuu sunnada iyo dhaqanka nabiga inuu raaco weeyo. Yaa nabigu hadduu ku yidhi laa ba'sa calayka dahuurun insha Allah, waaba ducaba, wax dhibaato ah male, dembi dhaafuu Ilaahay kaaga dhigahayaaba le mu allahuma aamiin dhaho. Markaas soo istaaga, war wax dembi dhaafa midna ma jirtee, qandho kululoo nin waa yeel hayso oo qabri usii jiidaysaa meesha aan ku arkaa buui. Nabigu marka wuxuu yidhi haddaaba diidayba, haye waxaa weeyaan waa kaasuu ku yidhi. Marka galabkiiba muu gaadhin ilaa uu ka geeriyoodo. Xadiidka 400 maaragtay baabka baabu ciyaadati almardaa, bal halkaa inoogu joogo insha Allahu tacaala. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.